Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaa leh, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxal Reeb oo maanta inugu marti yahay mudane Xasan Saalax Siciid Xasiindi oo ah ciyaartoy aada loo wada garanayo. Ciyaaryahanadii dalka soo mara kuwoodii ugu fiicnaa ayaa maanta barnaamijka marti noogu ah. Waxaan rajeynaya inaad ka ogaataan taariikhdiisa wax fara badan. Dhammaanta soo dhawaada, Muuna iyo Jaamac, dhammaan soo dhawaada. Waxaan jeclahay in Xasan Saalax Siciid maanta aan wax ka weydiino, wax ka ogaano taariikhdiisii kubadda cagta guud ahaan, waqtiyadii seere-eeda, waqtiyadii gobolka. Taariikhiisa kooban baan dabcan wax ka xusi doonaa maanta haddii Ilaah noo daayo. Jaamacow soo dhawo adiguna, dhammaanta soo dhawaada. Calaykum Xasan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdillaahi Cawad, aad baan saaxib kuu salaamayaa adiga barnaamijkaagaba.
Si fiican may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka Dhaxal Reeb.
Walaal waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waa barnaamij aad iyo aad qiimo u leh oo kulminaya asxaab wakti hore isweyday, dhowr iyo sagaashan ciyaartooygii hore ee dhowr iyo sagaashanadii soo maray, kuwaasoo in badan aan is arag oo dunida dacaladeeda kala jooga. Dhammaantood horta waan salaamaya. Maxamed, adigana waan ku salaamaya, barnaamijkaagana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inaad intaa kasii badisana waan jecloo dal iyo dibadba aad ka dhigto oo aad substationna samaysato kula shaqeeya.
Xasan, aad baad mahadsantay, aniguna waan ku salaamnaa. Xasan, barnaamijkana hore ugu socon doonaa. Dadku gobollada Somaliland guud ahaan waa lagaa wada garanayaa. Xasan waa lagu garanayaa Xasiinta naaneystaada. Dadka bal isbar, magacaago saddexan, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaadii, waxyaabahaas oo dhan bal noo soo gudmar.
Mahadsanid Maxamed Cabdilaahow, aad baad mahadsan tahay. Codkayga soo si fiican maqli maysid Maxamedow?
Si fiican, si fiican ku soco.
Maxamed, waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Waxbarashadeedii hoose dhexaan dugsigii Saaxil baan ku qaatay. Laba meelood oo Burco iyo Berbera oo aan ku dhashaya, oo saameynna Burco ay ku leedahay familiga iyaga oo dhan ay halkaa degan yihiin. Halkana Berbera ay qaybe ka deganeed, sida awowgay oo kale injineer ka ahaa Kismaana. Dadku way ka yara khajilaan. Maxamed Cabdilaahi oyn maalintii dhawatee Deeq Jecsan aad wareysanaysana uu ka yara dhacay. Fariin baan kuusoo qoray, waxaan ku uri halkaa bal weydiid dhalashadiisa, laakiin waan 1908kii bishii lixaad labadeedii maalin axad si lagu dhimanayo haddii kaleba.
Xasan, may maqashaa? Kamaradaadii har badan baa galay, ma garanay, si fiican wejigaaga looma arko.
Wejigayga? Dib baan
Maya, maya, caadi baa tahay, laakiin waa maya, meel fiican baad fadhida, laakiin har baa soo galay. Xasan, waxaad intaan markan ka nimaadno waxbarashadaadii iyo taariikhdii iyo dhalashadii iyo wixii oo Berbere ah, Xasan, hadda halkaad ku nooshay?
Walaal waxaan ku noolahay iminka, waxaan joogaa iminka, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa oo reerkaygu degan yahay. Codkaaga ogaaya.
Xasan, xitaa cidi kuma aragtoba.
War maahe, maxaan sameeyaa dee markaa? Baba sug sug sug. Ka warran iminka?
Asxaabtaan weydiinaynaa Liibaan Maxamuud Shire iyo waxaa ku jira Aadan Faantax iyo Xasan, si fiican ma u aragtaan? Asxaabtaan weydiinaynaa iyo Dhibo iyo si fiican Xasan ma loo arkaa? Ku soco Xasanow, waxaad iyadoo inoo soo guud martaa taariikhdaadii kubadda cagta.
Waan salaamaya asxaabtaadii magacooday, Liibaan Maxamuud Shire iyo ina Faantax, Cabdiraxmaan Dhigo, dhammaantood oo wada salaamaya.
Aad baad u salaamantiin dhammaantiin. Noo soo guud marba taariikhdaadii kubadda cagta, heerarkii biida iyo markii kubadda cagta aad bilowday.
Walaal Maxamedow, anigu kubadda cagta waxaan si rasmiya u bilaabay waqti aan yaraa oo 93-kii ah. Waan Berbere ku noolaa. Waxaanan ka mid ahaa koox yar isku xaafad ahayn, isna aruursatay, oo dabcan adigu aad ka mid ahayd, oo magaceeda Hilaac la oran jiray, oo aynu weliba abaabulayaasha inagu kooxda abaabushay aynu ka mid ahayn. Waktigaasoo dalka lagu soo noqday oo dagaalaya wax laga soo noqday. Koox Berberana waxaa ka dhisnaa laba kooxood oo la oran jiray Onkod iyo Rersi, oo ay ina Xandooniyo oo ay ahaayeen Mustafa Xandooniyo iyo la oran jiray Toor, iyo nimankaas ay Onkod ahaayeen, halka oo Shuud ayana Rersi uu ka ahaa. Markaa waxaan ka mid ahaa anigu koox aasaasatay markaa 93-kii, oo nin Cabdillaahi Margi la oran jiro ilma cidin dukaan ku horeystay dreeska markaa garamaan cadcad kuwa yarara fiinada ee cadcad iyo rijiga uu siiyey, marka aan ku qoranay Hilaac.
Sax.
Waxaa ka mid ahaa kooxda ciyaartoy aad u fara badan oo imika aanay soo koobi karayn. Way ka mid ahaayeen Mukhtaar Cabdi Cabdillaahi, Maxamed Muumin Carab, Saleebaan, Maxamed Sagal, Yaasiin Sagal, Siciid Sagal. Way banaysatay Mario la adkeyn ahaa lambar 10-kii weynaa oo madaalaha ahaa, Faysal Quraanjo, Cabdi Burco, way badnaayeen. Inta kalena dee adaa ku dari karo. Axmed Wacays yaan ilaawin, Xabo ahaa qabaamuurteena. Way badnaayeen, Maxamedow.
Xasan, waa mahadsan tahay.
Kaas dirasiibe.
Waqtigaa Hilaactalo dabcan waqti taariikh lu ahaa, waqtigii kubadda cagta jaranjaradii ugu soo horreysan kasoo fuulnay. Dareyskaasna waxaan xasuustaayo Onkadoo darays wadata inoo timi oo Mustafa Xandoon iyo Cabdiqani iyo Dhibiyo ah. Habeenkii inta la
Cabdiraxmaan Dhibaan ka ilaaway, Cabdiraxmaan saaxiibkeen ilaaway.
Inagoo ka sheekeynayna habeenkiiyo fadhino ka sheekeynayna kooxdii Onkod iyo garamaantii ay wateen, ayuu ilaa naxariistay Cabdilaahi.
Way doontee.
Maxay waxaa masaan ku noqon reer Buraaqo oo Onkod garamaan ku qoran yihiin baa nala ciyaartay, oo markaasuu yidhi anaa dersin idin siinaya, Hilaac la baxa. Saas haysta soo maaha?
Rijigana anaa idin siinaya.
Haa, waxa
Nin kalean ilaaway, nin kale, Cabdilaahi Aadan Sahal Qodha oo xidhna jeclaayoo sidiisa u ciyaari jiray na waali jiray oo oran jiray koox walba aligay daaya.
Berigaas inagoo Hilaacabay Xinaa ka yimi iyo koox uu wataa Burco ka yimi oo ciyaartii waan daawanay. Xinaa si fiican u ciyaaray. Cabdilaahi Qodhno markaasuu Xinna bartii ka jeclaado, wuxuu yidhi Cabdilaahina waa la odhan jiro, ninkaan Xinna iigu yeedhin kubadba siin maayo waa ka yidhi.
Ha, ilaa xidhna laygu yeedho. Wallahi geesi uu ahaa, weli alaankaa u taageera, weli alaankaa iminka annaga Berberadooda joognaa. Haddaad Cabdillaahi xidhna ku tiraahdo, waxaan ku idhi kabadhada kuu furan ibi wal loogu shaqeeya.
Maxaad ka xasuusta, Xasanow, odayaal ciyaartoygii dalka ahaa oo ciyaartoygii degmada Berbere soo ciyaari jiray oo garoonkeena ugu iman jiray oo intayna daawadaan odhan jiray war jooga, saa ha u ciyaarina, saa ha u ciyaar, maxaad ka xasuusataa?
Wallahi Maxamed, wallahi waa runtaa. Waktigaa wax yar yar baanu iska ahayn, 13 jir meelaha ayaynu badnayn. Kubadda maynaan aqoon qaabka loo ciyaaro iyo sifaheeda iyo maamulkeeda. Aduu marmar baynu dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 20 bay iskaga soo horjeesan jirnay. Allah u naxariistee ninka Khayra Daahir la yidhaahdo ayaa maalin garoonka inoogu yimi. Dabeetana wuxuu yidhi waryaadhayan isdhex yaacina, dresna waad haysataane. Kubadda waxaa lagu ciyaaraa position, waxaana lagu ciyaaraa 10 gudaah iyo goolwade. Markaasuu midhmidhiisu noo soo qabtay buu yihi kaasow tuuga istaag bal siduu inoo sharaxaad inagu siiyo, war adiguna tiiga istaag, 4 iyo 5 labadaasoo istaag, saddexdaa dhexdaa, saddexdaa weerarka, inta kalena bedel baati, sidaasaa lagu ciyaarada, laisma dhex yaaco. Dabeetana tareedhi yar oo waayo aragnimoa buu inasiiyey, qaabka kubadda loo ciyaaree rasmiga ah buu inoo sheegay. Allah u naxariistay Khayra Daahir. Maalin labaadiina waxaa inoo yimi Jamiilo. Jamiilana sidii si leeg.
Allah ya raxman raxmiine, dhowr cishan oo kale waxaa kormeer nagu soo maray Cabdillaahi Cawad Marayare, Ilaahay u naxariisto, dhammaantoodaba way dhinteen, oo isna sidii oo kale inagu sheegay wax. Dabadeetna markaasaynu ogaanayba positionka, waana maalmaha aynu la ciyaari doono Onkod inoo iman doonto. Onkodo intii halkan inagu timi maalintii ugu horreysay, ciyaartii ugu horreysay waan xasuustaa, waynu ka badinay, waanayna la dagaalanay, dagaal baa ina dhex maray.
Xasanow, odayaasha ciyaartoyda hore ee dabcan dee waqtigaasi waynu haynay taariikhdooda, maxaad ka xusi kartaa odayaashii waqtigaa degmada soo maray ee taariikhda lahaa sida Khayra Daahir iyo iyaga? Cid ma ka xasuustaa magacyadoodii?
Wallaahi Maxamed Ohaayo, waan ka xasuustaa. Anigu odayaasha waan wareysan jiray intii ay noolaayeen. Maadaama barnaamijkan aad igu soo marti qaadayna, waxaan shirbalintii kale u kuurgalo oo Cafaan Xaamid oo maareeye ku-xigeenka hamaha shidaalka ah oo adeerkaya ayaan weydiiyaan ku adeer adaa waqtigaa joogay, bal wareysan kari maayo, bal ii sheego. Intii kalena adigu 10 ka midana waan hayay, shanta kalena isagaa iga caawiyay, Ilahay raalle kaade, Cafaan Xaamud adeerkaya. Marka waxaan nasoo maray Berbera 20aadkii ilaa 80aadkii, ilaa dee Ruushka iyo Maraykanka la ciyaari jiray, dhismayaasha ka dhisaya magaalada Berbera, ama dekada ha ahaato ama Mooska ha ahaato ama meesha doonta ha ahaatee, waxay ka mid ahaayeen laba nin oo goolwada ah oo midna dhexda ka ciyaartay, Alla naxariisto, oo tababaraheni, waa Cismaan Indhacase kow. Sug Maxamed yare, sug, halkan aan ku yaro qoray yani iga waa Cismaan Indhacase ayaa Khayra Daahir, Jamiilo Heelo oo imika nool, Cali Baara Biish, Allah u naxariistay, dhammaantoodba way dhinteen Heelo mooye, iyo Xayr oo lama sagaalkii ahaa gobolka, xisaabiyii gobolkana ahaa oo beri dhawaato dhintay, Allah u naxariistee, Kayd oo xildhibaan hore ah, Cabdillaahi Cawad Marayare, Allah u naxariisto, waa aabbaha. Waxaan kaloo ku xasuustaa siduu intuu Cafaan ii sheegay Ismaaciil Maxamed Xasan Lewiski oo Xaylo walaalkii ah goolwada ahaa isna. Cismaan iyo isagu laba goolwado kala ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Shiine Cali Galaas oo aad garanayso, nin Igshoore la oran jiray, nin Cabdiraxmaan lambar fourka la oran jiray oo difaac ahaa. Intaas ayaan ka xasuustaa raggii dee magaalada.
Aad iyo aad, aad iyo Xasan oo dhammaantood Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha waasiciyo. Anigu waxaan aad u sheekaysan jirnay Cali Baara Biish, Cali Talyaani baan aad igu sheekayn jiray oo lambar 3 ahaa waqti xaadirkaasoo difaaca baan aad u sheekaysan jiray oo wada shaqayn jirnay. Xasan oo intaa markan ka nimaadno, markii aad garoomada ka soo baxday biida ee aad ciyaartoy noqotay ee aad soo hamiyeysay, kooxdaad jeclaan jirtay inaad u ciyaarto kooxii seeree Berbera?
Wallaahi Maxamedow, waxaan jeclaa kooxda dowladda hoose ee horyaalkii ugu horreeyey ee eeda qaaday oo rag aad iyo aad tayadoodu u sarreyso oo aan kala dhicin ay u ciyaari jireen, Maxamed, oo ay ka mid ahaayeen Xinagood, Saleebaan Daahir, adigu rag aan kala dhicin bay ahaayeen, Allah u naxariistee, Maxamed Xuseen. Adigu koox ahaan marka la eego, qofku kooxda ku hamiyo shaksi ahaan maaha, koox ahaan dowladda hoose jeclaa. Ha.
Waxay ahaayeen ciyaartoy wada legends ahoo aad kubadda dee ninba meeshiisa uu ka qiimo badnaayo. Hargeysa ka yimaadeen launa Salmaan Daahir iyo Baashe iyo Foolcadde iyo Xinne iyo Jinac Biixi iyo Maxamed
Gobolkeena soo kiciyey bay ahaayeen kubadda cagta.
Aad iyo aad. Xasanow, kadib adigu kooxdii kugu horreysay Serie A aad garoonka kaga soo safataa kooxdada ahayd?
Wallahi Cabdiraxmaan oo maxaa waxaa leeyahay Maxamed Cabdillaahi Cawadow waa arrin fiican, laakiin nasiibkaygaa xumaayo, iyadoo koobabkii heerka labaad ee xaafadaha oo kale maynaan lahayn kooxa biyo, laakiin xaafadaha aynu ahaayeen heerka labaad aynu kasoo gudbay, aan kusoo baxay ciyaaraha oo ciyaaro degmada aan ku biiro oo ay gobolka iyo degmada aynu kala ciyaarno, ayaa koobkii Ramadaanku na soo food saaray. Dabeetana maalin maalmaha ka mid a, been lama sheegee, koobkii ugu horreeyey xaafadaha waxaa ku guulaystay gool dhalinta Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo 9 gool koobkiina qaado daaroola ahaa, 9 goolna ku guulaystay.
Dabeetana ciyaar Inter ay la ciyaarayso koox kale ayaan taarabuunka soo istaagay. Waxaan u imi inaan daawado. Dabeetana Inter baa kala dhibnatay oo show iska sii yara kala daadaadanayso, show la kala kaxaysto. Aan warkama hayatay oo saaxaddaba warkama haye. Waxaan sun bal ciyaartaa weyn ee labadaa kooxood soo daawo. Dabeetana ina Xamaraa miyaanu soo socon Mukhtaar, miyaanu Mukhtaaroo dee aad looga dambeeyo, dee 9 gool nin dee dhaliyay waa laga dambeynaya aad iyo aad. Dabeetana ayaa raagay. Dabeetana hareeraha la eegeego, waxa la saasuu ina Xamaraysa, waa Xasan, waa kaa loo buuxi. Waan buuxiyey. Anaa buuxintiina ka yara xanaaqsan dee, noo buuxi, wallahi buuxis baa gal danaheedi ayaanu gooraysti baa horta xabad goola u dhaliyay kooxdii. Dabeetana ina Xamarina gool buu dhaliyey. Mukhtaar baa yimi haddaba, waata bele way dambaystaa. Dabeetana intaan halkaa sheeda ka arkay hafeenkii yani wallahi waa kaa yimi, waabad ka ciyaari laheedeen. Aniga taa ka baxa meel yaroo gees koonaha laga soo laadi jiray baan iska fadhiisto. Halkaasuu sharabaadadiisa ku xidho. Mukhtaar baa soo gala ciyaartii. Dabeetana maxay tolaheedeen ina Xamare ay waayo. Markaasuu yiri, waardee kaalay, xaggeed u baxday? Isagu ninkaa tiri beliga ka gal. Waa yimiyo barqaana, war maahae kaalay, waan diiday. Calaa kulli xaal habeenkii baan saragna. Wuxuu yihi kooxda aan kusoo darayaa waa sidaa iyo sidaa. Ina Xamaro markaa dee mas-uul ka ahaayo, ina Xandoon bay ahaayeen. Ina Xandoon laakiin mana warsho ina Xandoon buu sii socdaa. Dowladda hoosaa qaadatay oo kooxdii waa la kala marmaray, way igu baaba'day horta. Maxamed hadal yaan aan soo koobe. Dabeete anoo yaaban, war sanadkan xaggeed kala qabsataa ciyaaraha, ayaan fideogii dowladda hoose kusii jeeday aan ciyaar daawaday. Axmed Kaanoo dabadda fadhiya ayaan wada fadhiisanay, shaah buu ii shubo, soo sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, ka war haddaan ku keeno maaraan keeno, Mukhtaar baan keeno, sidaa saasaan keeno. Waa alxamdulilah baan ku yidhi, niyo qoladaa dee waxaanu ciyaar islahaa Interna dee taasoo igu baabaday already. In yar kabacdina show Tarajeliyo dowladda hoose ah ayuunbaa Tubrayo Maxamed Suufo mas-uuliyiina ku yidhi, waa ninkii Xasane ayaa qoladaasi qaadanaysaa ee inoo qabta. Ibrahim Bugarda loo soo diro, dee markaa guddidana kamid ahaa. Ibrahim Bugarda igu shubay fooq hoostiisa, fooq Yusuf Xasan. Wuxuu igu yidhi sidaa islaam cala xaqaliiska macadadadada. Programkii waan qaato, kuwana ku dhowaaban waan dowladda hoose dola.
Markaa kooxaas dowladda hoose ahayd. Si waqtiga aan uga faa'iidino, dowladda hoose seasonkii ugu horreeyey ee Serie aad ku ciyaarto horyaalkii koobka Ramadaanta oo ahaa dabcan horyaalka guud ahaanba marka Somaliland la sheego horyaalka waqtigaa ugu xamaasada badnaa ee gobollada dhan ka ciyaari jireen.
Wallahi Wallahi aad baan anoo koobka aad iyo aad u faraxsan ayuu haddana koob murugole igu noqdo oo ay saameyn nolosheeda kule Maxamed Cabdillaahi oo waxyaaba badan oo ka xasuustaa jirto aanu qaadan wa ah oo weli aan afka soo marin.
dowladda hoosaa timi. Sax, maxaa ka mid ah?
Maxamed oo anoo aad u faraxsan oo isle maanta ayaad horyaalkii ka qayb gashay 1999 meelahaas, labada koob markay iska soo isla galaan 98 99 ayuu dhigmayay. Dabeetna oo aad iyo aad u faraxsan baa groupkaygi iswada arag buu ahaa. Cabdiraxmaan Dhibo iyo ina Calas ayaanu markaa kooxda iyo Mustafa Xandoon way badnaayeen. Dabeetna waxaan ahaa ninkii goolkii ugu horreeyey dhaliyey. Kooxdii aan ka dhaliyeyna kooxdii magaalada haysatay Caafi bay ahayd. Wallah u naxariistay Axmed Kijin uu ahaa tababaraha, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Dabeetna Dhaka Boodo ayaa goolka u hayay, gool xawli leh oo si Mustafa Xandoon baan jeclay inuu meel, wallahi Ibrahim Gaardo Allah u naxariistay, Mustafa kubad ka timi uu Ibrahim u dhiibay ayuu Ibrahim meel halista iga soo tuuro, meel aan rag badan oo difaac oo imika aan Cabdisaaq Alleef iyo kale haayeen ma iyo wadaabay garan doonaan baan malaya. Rag badan oo wallahi muhiima ayaa iyo aan la mari karin bay ahaayeen. Marka waxay istaan malaa ninkan qaadan kari maayo, si xawli leh ayaan kubadda intaan u qaatay ayaan dhinac uga dhigay gooladaha. Taarabuun meesha taaganna gooraan dhaafay baan garan waayo, derbigaan kasoo go'ay kadib.
Adigu kooxda waad ka dhalisay, haye.
Kadib adigu waxaan goolalintii ayaan ku tartamayey, anaana hogaaminayey, 5 gool baan lahaa. Waxaan ka xasuustaa Maxamed oo aan soo koobee, waxaan nala tartamaysay Caafi iyo aan ku tartamaynay koobka iyo Dekedda. Maxaa ciyaartooy markaa Dekedda u ciyaarayay wuxuu lahaa 3 gool. Kadib ciyaarihii iswada araggii annagu waan dhamaysanay. Maxamed Yobe ciyaar total la yidhaahdo qaar lasoo aruuriyo, adigu tot koox walba oo lasoo aruuriya koox bay ahayd jirta total ayaa ay habeenkii show la hadleen, annagu ma ogin. Ciyaartii baa dhacday total iyo biyaadaaba ciyaarayay finaali markhaatigiisu fogeeya Maxamed Owe.
Waxaan ka soo wadwadaya. Dabeetana ciyaartii baan daawaday. Dabeetana waxay noqotay lix gool, Maxamedow. Lixdii gool saddex ka mid a, lixdii Saddex ka mid a shoodhe ciyaartooy baa dhaliyey, labana adigu jeceliyo macaanees kale show farsama heedo taarabuunkuma mar keliya saa usoo dareeray.
Ciyaartoy waa dhaliyey.
Dabeetana way meeshii way qaateen macal ciyaartii. Waar waxa ciyaartoy waa lagu sii socdaa oo dee meesha waa heshiis. Dabeetana kooxdeeduna koox adigu aad rag isku waaweyn oo maamulkeeda Maxamed Suufiya ku rahaayeen bay ahayd. Waxaan isiri bal ha ku hadlaan oo dee ha yidhaahdaan adigu guddidii markaa garsoorka haysta. Waxaan umalaya Cabdiraxmaan Calleef iyo waxay ahaayeen Yagar Ciise. Dabeetana Yagar Ciise anu tagay, waxaan ku uri, "Maxamed Ciisow, ciyaartaasi maanta dhacday waa nooc ma?" Si uri, "Waa saddex dhibcood iyo hal gool kooxdu leedahay, cidna loo qori maayo hadday cirkaasoo leefaan." Farxaddaa baan iskaga seexdo.
Kadib markii maxaa dhacay?
Maalintii dambe koobka la khudbadeynayey ayaa show arrimo kalaa dhacay oo dee baashu siyaasad bay leedahay, waxbaa la isku dhaafay. Dabeetana Maxamed un baa adigu indhaha iga, Maxamed Ciise markaa isagoo ku dhawaaqay koobka iyo cidda goololada qaaday baa hareeraha indhaha iga yara lalaliyo oo muxuu kaaga lalanayaayo. Adigu markii dambe u yeedhiyo wuxuu yidhi, "Maxamed ciyaartooy baa ku guulaystay sidaa iyo sidaana suuqba kuma oran." Marka horta niyo koobkaasi wuxuu ahaa farxad iyo naxdin buu ahaayo, waxaan shaqaystay ayaa laygu soo dee wax adigu musuq maasuq ah.
Aad aad iyo aad gobol dhalin aad shaqaysatay Sugaysay oo daawaneysay ayaa lagu shubtay, waa lagu shubtay adigu calaa kulli
Ciyaartoy waa saaxiibkay. Laakiin inuu yeelo mahayn inuu saa ku doono mahayn, waa saaxiibkay.
Waa lagu shubtay, calaa kulli xaal waa lagu shubtay.
Yaa walaal Maxamed.
Waa gool dhalin lagaaga shubtay bay noqotay.
Hello.
May maqashaa?
Ah, Maxamed, hadalkaaga horaan
Gool dhalintu waa lagaaga shubtay, waa lagaaga shubtay.
Waa waxaa iga codeeyey, maxay toleed, dadkii xabaalaha iga codeeyey.
Waxaa Mustafa xabadan, asxaab badan bayna salaamaysa, dhammaantood asxaabta waan salaamaynaa. Mustafa su-aal buu ina weydiiyey barnaamijka igu jirtay, xagga dambe kaga jirtay, laakiin waan usoo qadimaynaa. Wuxuu yidhi, waxaad ka warantaa Xasan oo berigii Fisherska laydinka yeedhay adiyo Baraq.
Wallahi dee in horta farxaddeeda iska dambaysaa wanaagsan oo dee niyo meesha anigu dhib badan baan kala soo kulmay, ma garanaysaa? Dadka qaarna badanaa waxay is idhahdaan dee dadka ilmaha iyagaa iskale kubadda, iyagaa xaggan iska lahaa iyo waxbay ku sheekeeyaan, laakiin anigu laf laadhuu bay kaga gashay, meel adag baan kala soo baxay, Mana qanci jirin.
Ciyaarta ka sheekay. Fisherska.
Laakiin ciyaarta Fisharka Serie B hayn. Dabeetana anigii ninkan hor fadhiya, Maxamed Cabdilaahi Mustafa i wareysanaya, ayay kooxdii Fisharka noo yeedhay. Dabeetana waanu idinku soo dirnay bay yidhaahdeen, kaalaya. Hoolkii Cabdi ee Fisharka ee Marse ku yaalay, gadaas qadhaware Marse ku yaalay ayaanu Fisharka u kiraysnaa, kii baanu galnay. Dabeetana waxaa la yidhi, xaggaa yar fadhiista, kursigaa laabadka, adigu meel aan wax ka maqli karna dee baan fadhiisano, aniga dhagaha i furnaa. Dabeetana markaasa, waar miyaad waalanti, waar ma ciyaal yar yar baad noo soo kaxaynaysaa, waa sidee? Marka wallahi ho bilahi horta war yarto, war maanta ma eegna, qaar way noo doona, qaarna way naga aamuseen. Laakiin waxaa uga datay qoladii la diiday oo Shaafici Jaamac Aadan oo number 5 kaabaa ka mid ahaay oo yidhi, waa maxay, waa misena ciyaaraa, misena sanad ciyaaraa mise. Dabeetana adigu waxay u dhacday in aan anigu markii igu sii badatay xantii kooxdu ayaan is iri, warniyo intaan lagu dhiish dhiishin ka yaran fajilna waan ahaa, koobo badan baan saa kaga hadhay. Dabeetana tadambaan ka wareegay oo kabihii aan soo amaanaystay igu horreeyey wixiiba waxaan ma kala jeexjeexdaa, mid baan u dhiibay. Laakiin Maxamed uu sii samro, dee saaxiibo badan buu ku lahaa, Shaafici buu ku lahaa oo Naasir buu ku lahaa, Ilaahay baa la dilaaye, way ka saaxiibsanaayeen, waana isku xidhnaayeen runtii. Dabeetna Maxamed uu samro shoosh si gaara isagana lagu sheego, xabadda iska reeb baa lagu yidhi. Maxaa ku daba dhigay?
Saa may ahayne, markii sheekadaasu dhacday ayaanu doonnay inaad marka tagta baan ise tago, waxaa la iska joogo, waa laygu dhegay, waa anagii ciyaaray, laakiin marka ciyaarta xiis loola xiis dheeraa yidhi.
Halkaasaan ka arkay dee anoo meel taarbuu kaa taagan adigoo labisan oo markaa gelaya ayaan jecelahay. Ma kala huba inaad gashay, laakiin adaa huba inaad gashay ee waxaan is idhi un anugu horta ka dhaca hawshaa.
Maya, waan ciyaaray.
Laakiin Maxamed oo haddii diiday inaad iga saaxiibsaneedeen markaa isku xidhnaydeen.
Maya, Inter Soomaal baa ayaan la ciyaaraynay, Xasan, oo saaxiibtinimo ma jirin. Kubadda berigaa waxaa la qiimeyn jiray ninkii cagtiisu fiican tahay oo Shaafici oo saaxiib ahayn badda wuxuu ahaa ninkii go'aankii ugu horreeyay qaatay, yidhi markii hore wada Serbian oo Mustafa maalmaha yimi kooxda moogta, Mustafa maalmaha yimi way naga soo horreeyey. Markaa Mustafu isna lagu dheganaa marka hore wada Serbi badan lahayn oo Serbi kala qaadi karnaayo. Adigu inagii sidii adna waa tagtay, anigu waan ciyaaray, laakiin waan ka baxay.
Adigu waxbaan ugu Dhacay.
Xasano, horaan uga soconaynaa su-aashaas Mustafa Xandoon. Waxaan imanaynaa waqtigan ka faa'iidaysanaynaye, waqtiyo kala duwan baynu imanaynaa. Haddana waxaad aakhirkii adigoo Xasano laacibo horyaala ayaa waxa aad timi kooxdii 5 7-ka, koox horyaala 2 sano oo isku xiga ayaad horyaalka qaadeen, weliba aad ku hogaaminaysa adigu gooldhalinta iyo kabtankaba. Kooxda 5 7-ka iyo xasuusteedii bal iyadana maxaad ka xusaysaa, naga xasuusinaysaa?
Maxamed, haddaan kooxda asxaabta waan salaamayaa, kooxda NFF 71-ka oo ciyaartoy aan waqti badan soo wada qaadanay, koobo badanna soo wada qaadanay. Labadaa koob ee Rabadaan taa maahe, waxaan wada qaadanay saddex koob oo kale oo seereeyo aan Rabadaan ahayn. Laakiin xagga gool dhalinta, koobkii ugu horreeyey goolayaal buu ahaa, saddex gool meelaha, laba gool baan lahaa baan jecelahay, maan qaadin anigu gool dhalinta. Laakiin waxaan keenay ciyaartii kaba dambaysta adigu semifinalka ayaan gool u dhaliyey, dabeetana iyo laba goolo kalaan jeclahay. Laakiinse koox dhammaystiran oo wada gool dhaliyayaala ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Mawlid Maxamed Yuusuf, Cabdiqani Nuur Dhuxul, Axmed Maxamed Cilmi Aakhiro Gaagaale, Cabdilaahi Xaashi, Cabdikariin Calas soo gaabi ba, Faysal Madax Yar Baroon oo jooga Ingiriiska, iyo Carafaad, muxuu ahaa, Xasan Xaquuqa iyo Muruqo.
Xasan, labadaa final ma xasuusta cidda isugu timaadeen ee aad ku guulaysateen?
Wallaahi waxaan isku nimay koox aad iyo aad u adag oo iyo wax walba gelisay inay labada koobba hantiyaan, balse ay noqon weyday. Waxay ahayd kooxdii marna custom ku ciyaaraysay, marna aduu custom bay ahayd labada jeerba ma
Faa Company.
Custom ka ahayd, custom.
Mar Faa Company marna customka.
Mar Faa Company, ha, waruta Faa Company bay ahayd oo customka isu bedeshay markii dambe ayaa labada koob baan
Labadaa sanaba.
Waxaa ka mid ahaa Mustafa Xandoon baa.
Labadaa sanaba. Labadaa sana waxaan ka mid ahaa.
Gooldaa ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahaa aniga Mustafa.
Adigaagana hor fadhiyo Maxamed Cabdillaahi Cawad baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Marayare, mar Mukhtaar Cabdi Cabdilaahiya, maxay tolaheed, Musahargo, Jaac Taroole.
Carab. Khadar Carab.
Axmed Carab, Axmed Carab.
Khadar Carab, Khadar Carab, Khadar Carab Burco.
Khadar Carab STC soo maahan?
Ah, isna wuu noo ciyaariyay marka.
Ah, Khadar Carab baa marayay, miyaanu STC na ku ciyaar jirnay insha Allah. Jaac Taroole raggii dee dibaddaa loo qaaday ahaayo, markaa yar da' yaraa oo shabaab ahaa oo dee lacibbo waaweyn la soo kulmay.
Xasanow, waqtiyo kala duwan bay ahayd dabcan koobka Ramadaanta waayaheedii kasoo geyoon mayno kadib waqtiyada kala duwan.
Koobka waxaanu ka qaadnay wala gorayaal baanu ka qaadnay Fa Company.
Kastanka.
May Fa Company baanay hore.
Kastanka rigoorayaasha ahaa Faa Companyna 3-2 nagaga badiseen.
Ah, Fa Company ha ayaa ahaa 3-2 oo kaa sideedda gool ku qaaday anigu gool dhalinta iyo koob.
Kastanka rigoorayaasha nagaga qaadeenoo saaxiibkaa dhibaa naga cunayoo madaxa gool magaa rigoora cuninta beryaha.
Ah, niyo berigaa wey dhiba ma cuni jirine, balaayu haaye, dee xaggaasunba laga afuufee xagga cagta.
Xasan, waxaad la geysaa waa soo noqon doonaaye kadib tartanada qiimaha badan markaanu ciyaarnay, iyadoo kubadda cagtana loo soo maray dee waqti adag iyo cadaadiskaa badan ee garoomada inagoo nimila lalahaa war ma nooma ciyaaraysaan oo aynu soo rafaadnay. Nasiib waxaan u helnay inaan ka mid noqono ciyaartooyga gobolka Saaxil matalaysay ciyaari gobollada, iyagana xasuustaadii.
Maxamedow, ciyaarihii gobollada waxaan ka xasuustaa 2002 iyo 3-gii waan ka qayb galay, 3-giina oo xadhig baan kaga baaqday anigoo xul ku jira.
Xusuustu aan koobabkaa ka xasuustaana aad iyo aad bay wallahi dee way badan yihiin, Maxamedow. Waxaan ku hadhnay labada jeer ba semifinal ay nagu raabtay Burco. Burco aan ka awood badannahay, haddana dee nagu reebtay rigoораyaal. Waan marnaba dee aan dadku aaminsanayn ba inaan rigoораyaal iyo ka tegi doono insha Allah.
San laba sano rigoore nagu reebtay, dabcan nasiibkuna garoonka ku jiraa. Labada janaba rigoorayaal bahayd. Waxaa ka mid ahaa labada tartan aynu labada tartan ciyaaraynu Boorama la ciyaaranay, Boorama oo aad u adag, Xasan oo goolkii koowaad aad ka dhalisay iyo ciyaarta ma xasuusta?
Wallahi Maxamedo, waan xasuustaayo. Iska daa innagay taarabuunka iyo cid kastoo dee ciyaartaa daawanaysa may aaminsanayn in ay kooxda Berbera ay barbar gool barbardhaca keeni doonto oo ay la iman doonto bareejo. Badisna waynu yeelan lahayn. Rigoodhayii waxay naga cunay saaxiibkan Maxamed Suufi, rigoodho laygu galay. Laakiinse ciyaartaasi sawaxaanka iyo qayladu miyay kala goyeen? Taarabuunka inta Hargeysada iyo inta Booramadana markii hore way israacsanaayeen. Innaga qudheenu may haafkii hore maynaan aaminsanayn inaynu ay sidan kusii soconayso, awooddan ina saaran inay kusii soconayso ayaan moodaynay. Haafteenkii markii aanu tashanay, aanu gaar u tashanay, weliba garoonka aynu dub iskugu soo galnay ee 11kii caadi u wada hadleen, ayaanu keennay ciyaar aad iyo aad u fiican oo aan kala gool lahayn, Maxamedow. Ciyaarta waxa gool baa lanaga waxa naga dhaliyay baan malayaa niyo Carlos baan, maxaa Xasan Carlos miya ayaan jeclahay, wallahi ma xasuusto, laakiin gool qof dhexda ka soo qaaday oo Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo nineka ka ciyaaray, aniguna aan dhexda ka ciyaaray, aniga Nigroyo Naasiyo ayaa ka ciyaarayay iyo Siciid baan malaya, afar baa laga ciyaarayay iyo laba weeraro, Mukhtaar iyo Dhiba ah baan jeclahay. Dhibay Mukhtaar. Dabeete Mukhtaar baan ku uri, war Mukhtaar oo adaa iga yara dheere ee kubadahan la soo qaadayo madax kusii yara raaci si aan kaaga daba qaato. Nin Qaasim la idhaahdo baa ku jiray goolka Borama. Dabeetna Mukhtaar baa sidii sameeyey, wuu ii raaciyey, waan ka daba qaatay. Dabeetna maan qaadanay kubaddii, aniga goolwadaha u tartanay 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 tartanay, sidaan u ordayey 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 ayuu isiri sidaa u qabso, way ka hoos baxday amarka Ilahi. Anna waa sii taraaraxayo, iyadun baan la galo laba qof bay daba ordayana hareerahan ka eego, waxaan arkay inaanay gaadheen oo dee cabaar dhan buu goolka iska marnaa ninkii hayna dee annagan ka dhaliy.
Gool qurux baa. Xasanow, nin Shaafici Daroo la idhaha, ciyaartooyga reer Burco oo barta ku jira, wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku labada sanaba Burco maad ka wada badnaydeen rigoorayaasha? U jawaab.
Inaad raro. Wallahi koox Burco ma ahayn koox dhayal dhayala, Maxamedo. Marka si looga waxa ahaayeen dee raggii ugu laacibsanaa marka la eego gobollada ayay ka mid ahayd, laakiin ciyaarta marka la ciyaarayo waa kala gaar laacibnimada, Maxamedow. Ciyaar waxaynu soo bandhignay labada ciyaarood aynu Burco la lahayn, ciyaar aan kaba dambaysanayno, awood iyo wax walba aynu soo bandhignay. Marka mid baa barbarbara odayga waxaa tiraa mid baa iscelin lahayd mid waan, laakiin waan ku awood badnay.
Aad iyo aad. Xasanow, waktiyo kala duwan kama sheekayn karno taariikhihii gobollada kala duwan, waktiyo qurux badan baynu soo qaadanay, ciyaarihii seereeeda. Waxaa iyaduna jirtay waxaan bixi jirnay fisido, oo dabcan waqtiyada ciyaartooygu waxay safaraa la geli jiray. Safaradii fisidadii aan bixi jirnay kala duwanaa, iyagana labiyo hal maxaad ka xasuutaa?
Wallaahi Maxamedow, safarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa safar aad u dheer oo la yidhi magaalada la xulayaa, dabeetna xeebta ayaa lagu xulay. Waxaa xulayay Heelo iyo Indhacas, Allah u naxariiste, wayna xuleen rag badan oo daayar baa oo isku grade ayaa la qaatay, xulka loo qaatay tijaabada ah. Dabeete Boramana la geeyey, Boramaan la soo ciyaarnay, dadku way naga badisay. Marka intii waaweyneed ee xulka hore u joogtay iyo inteedan yar baa la isku yara dhafdhafayo, la eegayay tijaabo waayo aragnimo bal waxay ku yar marmarka la geliyay ay sameeyaan. Adigu waana laga badiyey, 4 gool baan jeclahay in laga badiyey Borama. Gabiley baanu haddana la ciyaarnay, Gabileyna waxay noqotay 0-0 baan jeclahay. Waxaanu nimi Hargeysa, Hargeysana mar aan bareejo galnay, marna ay 3 gool Diyaana kooxdii ay nagaga badisay Diyaana kale baan jeclahay.
Aad iyo aad. Xasanow, marka laga yimaado Saaxil ciyaaraheedii iyo gobolka, haddana waxaa adiga kuu dheeraa Inaad gobolka Burco, gobolka Togdheer, magaala magaciisa Burco aad tagtay, halkaa aad muddo koox u ciyaaraysay, kooxdii SDC la odhan jiray. Bal iyada kooxda SDC markii aad tagtay, ciyaartoyga kugu soo dhaweeyey kooxda iyo tartamada nagala qayb gashay, kala qayb gashay, iyadana bal maxaad ka xusaysaa?
Maxamed walaalayna, waa mahadsantahay. Horta waxaan ka xasuustaa waktigaa aabbahay baa Burco uu ku dhacay faalig iyo dhikar, dabeetana Burcaa loo qaaday. Burco ku hay baa la yidhi, Burcaan aduu ku hayay bil, dhakhtarkaa laga soo saaro sidii hore ka yararaystay, kadibna xaafaddaa la keenay. Kadib waxaan tegey xaafadduna galbeedka ahayd, maqaaxida Shaashi la yidhaho, ciyaartoygu iskugu yimaadaan, oo halkaa xinagoodii ay joogaan igu soo dhaweeyeen, iyo nin muwaariga Tarabi la yidhaahdo SDC da ahaa, oon saaxiibtinimo horta markii hore isu baranay, kooxaana isumaanaan baran. Dabeetana garoonkaan tegi jiray oo Khamiista, Isniinta lagu ciyaaro Burco iyo Jimcaha. Dabeete ciyaar ay Xuseen Wacafiyo dowladda hoose iyo Diin iyo bay ahaayeen baan jeclahay, iyo Dhobir iyo rag badan bay adigu ahaayeen, ayaa birta dabadeeda aan isku wareysanay Xuseen Wacafi. Markaas isugu halkaan joogta ahaa, intaa miyaad joogaysa ahaa, haddaan noo kaalay. Markaasaan adigu waayahay baan ku uri, wax rasmiyaanu kala qaadanay may jirin. Dabeetana xaggaygii baan iska tegey. Koob baa bilaamayey, markaa koobkii alamitadiisaa lagu jiray. Xinagood baan iswarismeed noqonaysaa mayo, kooxda kaale oo ciyaar kooxdee baan ku uri, tayadan SDC. Ninkan waarigay aan xidhnay isku ag baranay tababara ashow maba u aqaanay, imaan aragba ciyaar hore ay ciyaareen iyo inuu tababaray. Waxaa adigu kooxdii baan kusoo biiray. Ciyaartii ugu horreysay waxay noqotay ciyaar saaxiibtinimo aan ka qayb galo, oo weliba munaasabad koob ah baa la yidhi, oo waxay ahayd koox la yidhaha Aflax. Kadibna garoonka markii aanu tagnay, waa dhibaatooyin badan baan dhibaatan horta maalintaa kala kulmay. Ciyaarta markii aanu galnay, Maxamedow, ayaanu si wanaagsan baan kooxda markiiba ula qabsaday. Kooxda horta magacyadoodii ku xusee waxaa ka mid ahaa rag badan oo ay Miig, Diesel, Faysal Fayo, Muruqo, Khadar Carab, laba ninoo naaneysta adugu iska yara dadow si ewas la idhaaho aan ka yaabay oo laakiin laacibiin ahaa. Dabeetana kooxdii baan lagu la ciyaaro Aflax. Markii ciyaartu bilaabantay, xinagooda ayaa kubad dhowr jeer ii soo dhiibtay, dabeetana xillaan u celiyey kubad. Dabeetana waxaan isi bal hadduu sii daba tuuradee ama ay kasoo boodo iyo wax saasa balaa iyo saa markaan ugu taraa, isagaa i dhiibtay, waan u taagay. Waxaan arkay halka yare tigidhka laga gooyo, daaqada yare tigidhka laga gooyo qolka yar ayay jinkada yar waxbaa ku jinkadii bac tiri oo macal shabagan intay dhaaftay kubaddu ay bartaa ku dhacday oo Ilaahay yaabii keenay inoo dee markaa dee laadkiisuna dee laad uu ku hadhay. Markaa goolka waxa ayay Cabdiqaadi Cabdiqani Xaaji Octoobar oo markaa markii dambe usoo wareegay baan jeclahay fiveka. Kadibna goolkii labaad tabtii oo kale iyuu igu dhiibtay, dabeetana waan u taraarixiyey, wuu iga yara dulqaada. Dabeetana Cabdiqani baan ka yara xadhaano kasaan dhinaca ka raac. Marka iyaguna gool bay dhaliyeen oo adigu 2-1-kii baan ku badinay. Dabeetana ciyaarta dad badan ba oo ay taarbuunka ka mid ah baa igu caayo, ninkaas waa heer Berbera, owr kiraale, owr kiraale, owr kiraale. Cabaar markay igu yidhahdeen baan anoo dee markaa cadhaysan ayaa ninkan maayarka ah ee ina muraado markaa Alitixaado meesha taagan oo halkaa ka daawada oo dee odayaasha ah bariga anaa garoonka dee ka taliya ayuun baan cadhadiisaa gacanta idho. Markaasaan anaa hooyadii saa cadhaysan dee mar dilaac baa ku dhacay. Wuxuu yidhi naftan bilaa dhaqankaa mar dambe garoonka kuma arki karaynaba.
Waanuu ganaaxay.
Anayaba iyo adu markaasi xal galay kuri, waar waa nin abtiloo yahay, waar waa nin Berbere, waxanba mu ogeen, waa la yidhi caayo shaydaanka iskana odhan noqon maaye sidii wax ciyaaray kusii wata.
Xasan, waxaa ka sheekaysaa ciyaarta aad fa saddexa nagaga badisay, ninkii goolka goolasha wax ka dhalaya ku daawanaya, Liban Halasi, maxaad ka xasuutaa?
Allah ya istig, waan xasuustaa, waxaan ka xasuustaa Liban Halasi ciyaar koobkii hore goolayaasha aan ku qaadnay ayaanu seg fadhinay. Liibaan saddex markii la laatay ayuu yidhi Liibaan igu yidhi, miyaad yaro tishaysaa? Markaasaa ku uri maya. Marka wax shanaad baan laadanayey, Aan ku qornaa isna ka afraad. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Adigu maad horreyn?" Isaan ku yidhi, "Haa." Isagana goolkii koobka lagu qaaday ergoodhaha noo dhaliyey. Ha, afar afar meelaha intii tagtay ayuu isagu tii shanaad dhaliyey. Aad iyo aad baan u salaamaya, waayo laba koob iyo waqti fiican baan wada qaadanay Liban Halasi. Koobka labaadna saddexda gool, goolka saddexaad Nigaroba koone dhaliyey. Inay ta saddexaad ahayd baan jeclaa. Cabdiqaadir Xasan Ibraahim, allaha daayey, laba tobankii ku fiicnaa ayaa koone soo laaday oo dhaliyey. Goolna Liibaan baa dhaliyey. Annaka ugu horreeyay aan Cabdiqaadir ii tuuray, Cabdiqaadir Xasan Ibraahim Nigaro.
Goolka labaad buu dhaliyey, meel koonaa buu kasoo laaday, Xasanow.
Ka saddexaad waxaa dhaliyey Liibaan, soo maaha?
Meelka saddexaad Nigro waa dhaliyey, ka labaad buu dhaliyey Halaasi.
Ha, Liibaan, ha, saxa. Aad baan u salaamaya.
Waan salaamaynaa dhammaan asxaabta Liibaan Halaasi, Liibaan Nuux Tooti baana daawanaya, Jamaal Jante, dhammaan asxaabta
iyo koobka Maxamedo waxaa jiray koobo badan oo dee aan iyagu maanta karabadaan tun baa la xusaaye oo seer ay ahaayo. Koobka koob ka horreeya 4 cisho intaan rabadaan soo gelno, isagana aan goolmalita qaaday oo 7 gool ku qaaday baa jiray, halka kan aan sideeda kaga qaaday. Iyo koob ka horreeyo fiveka, adigu way badnaayeen koobabku, ilaa saddex ilaa shan baan la qaaday five.
Xasanow, Saaxiibkaa Dhibo waraysiga marka ka qaadayey wuxuu soo tirsaday wixii gool uu dhaliyo dhan buu soo tirsaday oo wuxuu yidhi guud ahaan intaasoo gool baan dhaliyay, adigu goolasha dhalisay ma soo tirsatay?
laba rabadaan. Deniyo Wallaahi Maxamed, anigu waxba ma tirsan, laakiin waxaa jirtay qofku wuu maskax fiicnaa Cabdiraxmaan, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Kelmadaan halka ka dambe ka oran doonana dee ciyaartoyga dambaan oran doonaa, laakiin se aad iyo aad buu wanaagsanaa, wixiisii ayuu tirsaday Cabdiraxmaan. Marka horeba Cabdiraxmaan anagoo isaag fadhnaa bugu yaqaan bilaag fadhiyi jiray. Marmarka qaar baan isoro jiray, tolo maado ku xisaabinaya, laakiinse Cabdiraxmaan dee laba nin oo gobolka wada hogaamiye ayaanu hayn.
sax sax
Maxamedow, waxaad ciyaaraha aynu u ciyaarayno kooxeena iyo ciyaaraha aynu martida kooxaha gobollada martida inoo timaada waynu kala jecleen. Aniga horta waxay igu weyneed kuwa kooxaha isdaba joogga ah ee ama burcayntii la soo ciyaaray nala ciyaaray, haddana kuwa xagga kale ka yimi, mar walba dee aad doonaysa inaad ka noqoto hormood ayaan Cabdiraxmaan kaga badnaa xagga goolasha, oo waktigii dambena uu jaamacadda tegayna magaalada kaga baxsaday dee.
Xasanow, waxa kaloon Liibaan wuxuu yidhi dhiba golashii uu sheegtay Xasan noo kala saare. Waxaan jecelahay, Xasan, inaad ka jawaabto.
Waan kuwa aad iyo aad baan ugu hambalyanaya Cabdiraxmaan saaxiibkay, waa Run buu sheegay.
Xasanow. Waxaan rabaa bartan dhalinyaro badan baa ku jirta oo waxaa soo qorqoraya kaftan soo qorqoraya Siciid Kuuriye iyo Cabdinuur Shacaybi.
Koob baan wada qaaday, ninkaas baan geli doonaa, waa kooxda tiimka.
Marka waxay leeyihiin, Xasanow, waxay leeyihiin gobolka dhalinyarada Boraaqi Daarol way iska haysteen, xoog bay iskaga haysteen oo cayn waa lagu naasnuujin jiray. Waxaad waqti in yar kusoo koobtaa dhibkan usoo marnay inaanu garoonka nimaadno.
Maxamedow, waa run, waa mid aan mar walba israahdo aanad qof kula fadhiyo maqaaxi iyo qof aad isku dhowdhowda inaad ka qancin karayn oo u baahan sidan oo kale in looga qanciyo. Maxamedow, gobolka waxa u ciyaari jiray oo aan ugu nimi innagu adigu 20 ciyaartooy ay ka mid yihiin Maxamed Suufi, Daakir, Cabdirasaaq Alleef, Axmed Kaahin, Xuseen Ticid, Raayid Anwar Saalim, Maxamed Xuseen Cabdi Xandoon, Maxamed Biixi Miro Jinac, Ciid Axmed Rooble, Siciid Xamari, Shuudaayihii weynaa, Gaago Tuulo, Cabdiraxmaan Calleef oo ilamanka ahaa, Maxamed Siciid Yagadh, Yagadh Ciise, Axmed Shaleekho, Faacuul, way badnaayeen, Bidega Heer.
Ma tirin karno.
Koobaya raggaasaa magaalada haystay oo u ciyaari jiro gobolkaana. Gobol maanaan ahayn, waxaan ahayn B kusoo biirtay eeda oo u tartamaysa gobol. Siyaabihii aan, Maxamedow, dee aan ku hantinay ama aan ku nimi gobolkana, haddii aan in yar dul maro, waktiga aan biid ahayn ee xaafadaha ayaa xulka ugu wanaagsan baa la sameeyey. Koob walba xulka ugu wanaagsan ayaa la samayn jiray, degmay noqon jireen. Dabeetana waxaa la odhan jiray Siniinta iyo Jimcaha ha wada ciyaaraan gobolka iyo degmadu. Dega Heer baana tiidhiga noo hayn jira oo nin waayaarago ilaa Soomaaliya kasoo ciyaaray, imikana dee macallin ka ahay Berbera. Kadibna Labadii gool ee ugu horreeyey abid aan dhaliyo, anigoon xitaa tartanka xaafadaha aan waxba dhalin oo sameeya aan markaasoo dhex iyo ka ciyaaro qalaafku ka ciyaaranayn iyo nin Nuur Kaba Cadde la oran jiray ilaayana kala qabsatay ayaan tartankaa naloo dhigay ah Siniinta iyo Jimcaha ee degmo iyo gobola, ayaan labadii gool ee ugu horreeyay afar gool intaan ku badnay Xasan Roodi iyo bayaan jeclay iyo Dhiba inuu ay labada gool kala dhaliyeen ayaan jeclay. Labada gool ee horena aan anigu dhaliyo oo Shaafici hayo iyo Dayib Kubrana uu hayo goolka, hadduu xasuusanayo saaxiibkay. Marka waxaan markii dambe dhacday inaanu daawano marka gobol noo yimaado oo xulka gobolka aanu daawano oo maanlabaada ay marmar ay yidhaahdaan, "Dhiboy Xasanow, maanta noo yara ciyaar, Maxamed Cabdilaahow, hebelow, noo yara ciyaar maanta." Kadibna aanu sidii step step ugu soo galnay, aanu sidii ku soo soconnay, aan anagu kolba laba u yeedhno oo iyaguna rag sii socday ahaayeen waktigaa oo gobolka hogaaminaya. Aanu sidii lix ama sideed kusoo noqonnay, aanu jiili sare leeg noqonnay. Laakiin waktiga noo saamaxay ee ugu fiicnaa wuxuu ahaa koob 2001 la yidhi safar baa lagu baxayaa Burco, ayaa Shaafici iclaamiyey siduu in Burco loo baxayo. Dabeete raggii waaweynaayo o dhan baa diiday. Waxaa ka mid ahaa Farxaan Cige, Ticid, maxay tolaheed, Cabdiqani Nuur Dhuxul, Shoodhe ciyaartoy, Naasir Baajiyo. Halkaana faa'iido weyn baa ka soo baxday. Dabeetana wuxuu iclaamiyey siduhu in dhammaan halkan la yimaado tradingka ciddii isku soo saarta la keenayo. Tradingkii baa la wada galay, dhowr iyo 20 baa la qoray. Waxaa halkaa kaga faa'iidaystay anigayga kula hadlaya Cabdiraxmaan Dhibo oo boosas caadiya ku yeeshay, Cabdiqaadir Xasan Ibraahim oo 10 10 ka ciyaaray, Xasan Maxamed Guuleed, Xasan Roodi, Faysal Aadan Sahal oo aan habeen dhan waaninayey oo ay ka yar uu Shaafici igu yidhi ninkaasi bilow lala dagaalamaa. Faysalna dee waa ka xagga gacanta. Dabeetana waxaan ku war dagaalkiisa ayagina tayadiisa ma eegnaa. Dabeetana wuxuu noqday ninkii sagaalka jeer ay caloosha kaga dhacday Burco intay nagu laaday buu ahaa.
Xasan, waa runta, koobkaas kaa Burco waxaa tartankii koobkii boosashanku ay dabcan
Boosashanada haa lagu xoreystay.
Waxaanay ahayd un dabcan waxa noo suurto geliyey, waxaan odhan karaa kusoo koobayaa.
Gobolkaa hore aan iga raalli how Cabdiraxmaan Maxamed aan kaa dhex galay, gobolkaa hore aan kuusoo tiriyey dee Siciid Xamari iyo Raayidoo keliya mooye wax xaafad la yidhaahdo annaga oo ku jiray may jirin. Laakiin nin walba dadaal ayuu ku soo galay, weliba dadaalka ku badnaa laisku xoreeyey, iyada oo aan janis la siin jirin yar yarka oo ragga waaweyn mar walba ciyaari jireen ayaa tayadooda markii lagu arkay Shaafici ayaan masab wanaagsan aan ku yeelanay. Tababaro kastoo markaa gobolka la keenaana sidaas weyn lagu xulan jiray.
Aad iyo aad intaas Xasan waad ku qanacday maan filayaa. Dhalinyarada annagu waxaan ahay iswadalaaleegoo mar garoonka soo wada gashay. Kubaddaa nagu horreysana waxay u badnaayeen wada jir iyo dabcan iyo waxay u badnaayeen iyo Burcasheekh, laakiin inta badan waqtigaas si fiican ciyaaru umay horumarsanayn. Laakiin dhalinyarada iyagoo isku wada markii dambena garoomada dhalinyarada noogu imanaysay aad baan usoo dhaweyn jirnay. Xasanow, waxaan sii gelinaa barnaamijka. Hal su-aalo kaftan aan ku weydiinay inaad nooga sheekayso sheeko dhacday. Waxaa jirta koobkii xaafadaha idinkoo Barwaaqo u ciyaaraya, nin Barwaaqo u ciyaari jiray oo reexamar ahaa, Nuur la odhan jiray Kabacadde ayaa ciyaarayey. Wuxuu ka ciyaari jiray 11, Qalaafna 9 buu ahaa. Dabeetana Nuur Kabacadde 11kiibuu ku adkaaday. Qalaaf buu doonay inay isfahmaan. Qalaaf buu sagaalkii ugu yimi, wuxuu ku yidhi, "Waraa Qalaaf, undisha kornoo." Dabeetana Qalaaf wuu isdhaafiyeyo. Dabeetana aduu sheekadaa nooga sheekadaan ku daynaya.
Maxamed, wallahi waa sheeko aad u fiican oo aan weligay hilaawin. Aniga qudheeda iska daa Qalaafo, aniga ayaa balaa Qalaaf sagaalkuu ka ciyaarayey, aniguna dhexdaan uga ciyaarayey. Sabanka waxaa ka ciyaarayey aan xasuustaa, waxaan u malaynayaa Cabdi Xariir qofku ahaa baan jeclay inuu Xariir. Xaggaa kalena Nuur Kaba caddaa ka ciyaarayey. Anagu maba naqaano uundushada horta maxay ma makalada ii sax.
Undishe.
Undishe. Waryaa Qalaaf, undisho tag buu ku yidhi. Intuu soo wareego oo xaggan aan nin mucmaaru ahaa cumeere xagxagtay baan u malayaa oo dabeetana ninkii ba isku marmeenoo in barwaaqyo daaro la ciyaaraysa baan jeclahay. Dabeetana Qalaaf buu soo bedelo, Qalaaf baa intuu cabaarigu waag wareego undisha ahaa. Dabeetana undishuu fahmi waayo. Dabeetana haddana wuu ku celiyey, waryaa Qalaaf, undisho tag. Meeshuu ka iigu sheegaya Qalaaf baa dar Ilaahay meesha iskaga tegay, laakiin mu waafaqan qaylada ninkan buu diidan yaho.
Markii dambe intuu qalaafsamadaa kacay iyadaa waxaa ku sameeya kuu dishay waa halkii yaad leedahay kuu disho adigu siday baa ciyaartu ku dhamaatay. Habeennimadkii uu qalaafintan soo raacnay soo meedhmeedhay buu yidhi namari ee xageenu tagnaa kaba caddeenu tegaynaa ninkii maanta oo dhan kuu dishay gu lahaaya. Dabeetna kuu dishaa waxaan u haystaaba in dee caaya iyo ma garanaysa wallahi waa runayna mar markaasaan ku uri bakaa waxaan ugu tegaynaa xafiiskii business ku haystay baan kula soo dagaalamaynaa isagoo ku dishadiisabe. Dabeetna Nuur wuxuu arkay inuu xanaaqsan yahay anna aan daba taaganahay. Dabeetna qalaafka intuu cayo buu yidhi noo sheeg ku dishadii aad sheegaysay ilaa maanta. Dabeetna Nuur baa yaabaa yidhi saaxiib waan gartay inaad fahmi mu qoslo ma ilabanaad garan weyde ya ma ilabanaad garan weyde ya.
Koota waa inoo.
Ha ilabanaad saaxiib iga raalisho waxaad la xanaaqsaneed odayga u busteeyey waa israaceen habeenimadka waa saafureen waana wada fadhiisteen.
Xasanow, horaan u soconaynaa, asxaabta dhammaantood waa salaaminaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Xasanow, Guuldaradii kubadda cagta kuugu farxadda badneed kaa soo martaa teebay ahayd?
Guushii igu farxadda badneed miya?
Ha.
Wallaahi Maxamedow, 2002 ayaa wasaaradda Hargeysa ayaa waxay ilaamisay koob aanan garanayn. Haddaad garanayso aad igu dhaanto ama ay kuwa kale fadhiyaa khadka ay igu dhaamaan ha soo sheegaan. Koobku wuxuu ahaa waa koobkii ugu horreeyey Berbera qaado. Dabeetna waxaa la yidhi Burco Hargeysa waxa u yeedhay Burco. Dabeetana Burco hore u iman weyday. Dee malay jirin miidha iyo telefoona la isu dhiibaa, waa fariin nin duwaa loo faro qof Burco tegaya. Dabeetana markii dambe annaga mid xaggayga soo baxay waar Berberaba u yeedha. Oo isku habeen baabaan soo istaagnay annaga iyo Burco. Wasaaraddii baa la tago, wasaaraddii baa tiri kuwana markii hore u yeedhna way habsaameen, kuwana annagaa u yeedhnay bilkhusuusan, laakiin se Hargeysa iska jooga halkiina. Labadana ciyaaraya. Dabeetana Burco iyo annagaa ciyaarnay. Ciyaartaasina waa ciyaartii aad igu farxadda badneed ee weligay intan kubad ciyaarayay ama aan wax qaadayey ama aan gool dhalinayay tii ugu farxadda badneed, hadday koob tahay iyo hadday gool dhalin tahayba. Waa koobkii ugu horreeyay waqtigaa aanu qaadno. Waxaana la watay Kubra tababare ahaa. Maalin ka horna waxaa jirtay ciyaartooy Berbere ah oo isaaruursato show laga badiyey 9 gool iyo 6 gool oo TV gu ka hadlay uu leeyahay Berbera lagaga badiyey. Waxaa sidaa habeenkaan uman TV ka dhegeysanay war Berberadan waayo adigu Cabdiqani Nuur Dhuxul iyo rag ciyaarayo Faysal iyo kamid yihiin baa noo yimo. Dee war annagay ahaayeeno waayahayo annagay Burco maalintii koobkii naloo dhigay. Haafkii hore ayaa waxaa gool naga dhaliyay ninka Moosinga la yidhaahdo, iminka meeluu joogo garan maayo. Dee Burcoo dhamacoo ilaah baan ku dhaartay Xuseen Wacafna hogaaminayo Muuse Argoole oo Owen le oo maxay tolahay Mosingale oo dhagax le oo cid farayra baan jeclahay, way badnaayeen isaa ma kala xasuusto wallaahi, laakiin rag aad iyo aad aan iskugu fiicannahay isuna dhownahay bay ahaayeen.
Adigu ciyaarta saa ku ahayd ciyaarta ku
Aad haa. Dabeetana goolkii bareejada ayaan dhaliyey. Maxamed waxba yaanan hadalka ku daalno, gool iyo gool bay noqotay. Kubadu baali iga soo tuuray Cabdiraxmaan Dhibo, dabeetana Cabdiqani Xaaji Octoobar oo ku jira goolka ayaan ka dhaliyey. Laakiin goolka aan labaad ayaa ka ay igu farxadda badnaa ayaan koob ku qaaday, sababtoo ah Cabdi Guray oo Burcay inooga yimi baynu ku marti qaadnay ciyaartaa inaan aynu ciyaarsiino. Cabdi Guray baa intuu bedel kusoo galay ayuu kubadu dhexda saa uga soo qaaday oo samadaa maraysa ayaa saa usoo degtay. Cabdiqani Xaaji Octoobar ninka dherarkiisa garanaysa buu ahaa ee sabadda ah. Dabeetana inta dhulka ku dhacday haddana saa u kacday ayuu Cabdiqanina soo cararay. Anna inta sidaa isu sii daayey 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 ayaa Cabdiqani iyo kubaddii halkaas sare saaran baan sidaa u dhaafay. Dabeetana laba dib laan u dhaco gagabaa igu dhaco waa lay bedelay. Goolkiina sidaas ku dhashay, Cabdiqanina saasaan anaga kubadda ku dhaafnay, koobkiina saasaan ku qaadnay.
Xasna wuxuu ahaa koob munaasabadu ahaa oo xusaskii munaasabadaha 18-ka May buu ahaa koobkaasu. Koobkaynu soo qaadnay. Xasan Garweyne habeenkii Khayrina ka khudbadeeyey wuxuu yidhi koox Berbera oo Hargeysa joogta oo qoladii xagaabaxday baa Hargeysa ku ciyaarto, dee waa laga badiyey. Anigu waan xanaaqoo bartanaan ka diray Brazil niman ah oo koobkii way soo sidaan buu Xasan yidhi, ma garatay?
Waxaad ka reebtay laakiin nin sida Ronaldo ciyaarayaba laba gool noo dhaliyay oo tii shaqada igu siiyey ba.
Nin sida Ronaldo ciyaar laba gool noo dhaliyey, shaqadana waa tii lagugu siiyey. Laakiin goolka hore saaxiibka dibadda malaa waad u camirtay, muu ahay ninka kubadda ku siiyey, nin kaluu ahaa. Waan ka soconaynaa.
Dee maaha Maxamedow, khalkhal ha ka gelinay. Cabdiraxmaan Dhiba baal ka soo tuuray.
Waayahay, waaye, isagaa tuuray, soco.
Dabeetana dhagax baan shaf kaga qaatay, waan ka dulqaaday, waan dheliya.
Waxaad ii sheegtaa
Haddii aad garanaysa adigu sheeg.
Guuldaradii kuugu xumeyd kubadda cagta kaa soo marta.
Wallaahi niyo guuldaradii igu xumayd. Guuldaradii igu xumayd waxay markii aan dowladda hoose aan ka ciyaarayey ayay ciyaaray si xun ay nooga badisay dekedda oo adiguna ku jirto 4 gool, annagoo 13 dhibcood ku hogaaminaynaa wareeggii hore oo dhibcatirsiya ayaa afartii ugu dambeeyey baan jeclay inay soo baxeen. Soo saamahayn Maxamedow?
Haa.
Ayaa anagii dekedda isku dhacnay.
Sax.
Dekeddu aan marka horena malaa gool gool kusoo kala tagnay, aan anigu gool kusoo geliyay baan jeclahay. Dabeetana waxaanaan ka filanayn baan ugu dhacay. Aniguna koobka waxay ahayd in de maye waa ku sidee adigaagan baa nala ciyaarayay, innagaaba isku waxay Maxamed adaaba si toos u garanaya waxay u qaadan waxay taarabuunka ilaa cidhif ilaa cidhif mid kastaaba kooxda doonaha taageera dowladda hoose ayuu aaminsanaa inay qaadaysay, oo ciyaar walba 4 ama 5 baan dabada dadka u qabanaynay ama 6 hadday doonto.
Waxay ahayd
Laakiin qaadan waag waxay ciyaartii kaba dambaysta ahayd aan final ku teganay bay dekadu inaad nagaga badisay 4.
Xasan, anaa kuu sheegaya, waa layna khiyaamay berigaas. Waxay ahayd goolasha ramaantii waxaa lagu qaadi jiray dhibco sida araga ma garatay?
Iyadoo golashii saa ugu qaadanay haddana la maaha.
Anaa kuu sheegaya, annagoo dhibcihii lagu qaadi jiray sharcigu caynkii yahay ayaynu kooxyo dhan ka wada badinay. Kooxdana Real baa la odhan jiray, dress Real aan ku ciyaari jirnay. Toban tobani waxaan dhiibayna, shan shan iyo lix lix baan dhiibayna, ma garatay? Dabeetana musuq maasuqii shubashadaa dhacay habeenkii inta la wada qiilaa la yidhi sanadkan aan ka bedelno tirsigoo aynu ka dhigno afarta soo baxana qaw.
Xariifiina ayaa jiray oo caban maayo Lama cawdaa la yidhi, dee cabashadeeda horaa kasoo sheegtay.
Ticiriya baa kasoo shaqeeyey. Markaa already ciyaarahaasay ahaayeen. Waxay markii ugu horreysay loo bedelay dhibcatirsigii loo bedelay bay ahayd nakawdo, innagoo dee 16 dhibcood hogaaminayno, macal goordhalinta Jabuuti hogaaminayun baa la yidhi afartii ugu dhibcaa sarreeyey baa ciyaaraya nakawdo. Waa ti layna goostay nimankeeni sida usoo shaqaystay dee cidna.
Qaadan waabay ahayd, waa waxay ahayd waxaan maalmo dhan aan garoonka iman waayo ama aan tus waayo wax kubad ciyaarayo wax daawado toona carar baaniyaa ku dhacday.
Xasanow, horaan ugu soconaynaa. Kubrana waan salaamaynaa, aad buu noo salaamaya Kubra.
Kubra waa aad baan salaamaya. Kubra waa ninka koobkaa koobkii ugu horreeyay gobolku qaaday, isagaa ku sultan.
Nin dhalinyaro barta, nin yar dhalinyaro daawanaya bartana wuxuu anuu su-aal soo weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Maxamedow, waraysigaagu ma Burciya, Hargeysa iyo Berbere keliya? Gobollo kale maan arag." Walaal, waan soo gobollo walaasacadaan waraysanay dee Boorame iyo Ceere Gaabana ciyaartoogeeda waa lagu maqan yahay oo waan soo casuumi doonaa. Gobolna kama laha barnaamijku, cid walba ciyaartooy aan wada ciyaarnay wuu furan yahay. Xasan, horaan ugu soconaynaa. Weeraryahan baad ahayd, meel kasta ka soo ciyaaray gobolladoo dhan. Difaacii kuugu adkaay kaa hor yimaada aad ka hor tagta keebuu ahaa?
Wallaahi Maxamed oo aad bay u badan yihiin difaacu, laakiin oo may kala dhaceen. Laakiin qof aniga sun igu noqday oo aan ama garankayga markaan wada ciyaarayno isagoo jeexjeexan aan kala yimaado ama aan arko laba nin bay ahaayeenoo waxa aan aad uga xanaaqi jiray Cimaaro.
Okay.
Waan adeerkaya.
Cimaaro. Xasanow.
Maaha qabyaalad, laakiin wuxuu sun buu ahaa.
Ha, Xasanow, lamaanaha kubadda cagta aad jeclaado maadaama weerar tahay inay afka hore weerarka lamaano kugu noqdaan oo markay ku garab joogaan aad u farxi jirtay, aad oran jirtay: "Maanta okay, waxaan haystaa hebel iyo hebel baa iga garab ciyaaraya, maanta guul ayaan rajaynayaa." Aad ugu jeclayd ka garab ciyaarto iyo ahaa?
Qof weerar oo aan ugu jecelahay oo aan iga dhinac ciyaara.
Abaarta marka dee afka hore inuu mataano kuga noqdo.
Waa Cabdiraxmaan Aadan Siciid, waa Dhibo. Dhibo hadda marka waan ku mar hadda Dhibo ila ciyaarayo ciyaartu anigu aad baan u faraxsanaan jiray.
Aad iyo aad saaxiibka. Xasanow, kubadda cagta goolkii kugu taariikhda wanaagsanaa ee aad u xasuusato goolkaas waa kee?
Waxa weeye walaal Maxamedow, mid semifinalkii aan ka dhaliyey dekedda waan kuna reebay.
Aad iyo aad.
Semifinalkii marka waxa goolkaan ku yaro dul mare, annaga iyo dekedda ayaa saddex baa soo baxa, dabeetana.
Malaya faaka ama kastabka adaa kala garan doonay ayaa mid nasiib kusii tagtay final. Dabeetana annaga iyo dekeda ayaa nasiibkii isku dhacnay. Dabeete ciyaartii hore ayaa waxay noqotay 0-0. Rigoorayaashii baa 5-5 bay noqdeen, mugdina way noqotay. Dabadeetana Shaafici baa joojiyey. Wuxuu yihi Britolon iyo baaqigiina ayaad laadan doontaana kaale garoonka. Kadib dekeda waxa waayey Libiya, annagana dee golhayo weynaa Mustafa Cabdillahi Milic, Mustafa Saleekha ayaa noo hayay. Dabeetana waxay ka fekereen xagga rigoorayaasha inaanu kaga badinayno. Dabeetana waxay yidhahdeen garsoorkii Shaafici bay u tageen, waxay yidhahdeen ciyaar caadiya inooga dhig, saasaa wanaagsan intii shan rigooray waxaa la laadan lahaayo. Dabeetana iyadoo Isbedeshay ayaan imi oo garoonkii buuxo, dabadeetana oo ragga qaar wax diidan yihiin.
Ciyaarta waa laga dhigay.
Dabeetana koonaha sheeg geedka hoostiisana gaadhiga Cali Xorxoor baa taagan oo dekeda maalintaa si wanaagsan ugu soo qalabeeyey. Xaggana Cawil Cowl oo markaa kooxda 5-7 uga kahaystay. Kadibna go-aankii baa nala weydiiyey, maxaynu yeelnaa, ciyaartiina way taagantihi. Dabeetana annaga in Xamar baa sag taagan, markaan waan la ciyaaraya. Dabeetana Cabdiqani Nuur Dhaxol imika inuu khadka jiraa inuu la markaasuu yaa ramayna idinku ciyaara haddaad ciyaaraysaa, markaan waan la ciyaarina Cabdiqani haddaad fadhiyaysaa haddii kaleba. Hada Cabdiqani ciyaartii uu soo galay, waan ciyaarnay. Ciyaartii ciyaar adag bay noqotay, waan ismarnay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey baan kubad ka helay Cabdiqaadir Xasan Ibraahim oo dhexdaa aan kubad isu yaro dhiidhiibanay. Kadibna kubad buu ii dhiibay, kubaddii baan sidii wax baal iska dhigaya iska dhiga wax Aamiin Tifo ninkii xooggaaya balaanaa ee Liibaan Tifo walaalahaayeen iyo Faysal Aadan Sal Faysal Aboyo berber taagan oo iyaguna ilaashanayo ayuumaan sidii wax xaggaasu baasay bahal dhimbiilaan ka geliyo, sidii bay aanu Kaga badin haa.
Goolkaasay ahayd. Xasanow, ciyaartoyda kugu mucjisada badnaa ee intaad kubad daawanaysay ama ciyaaraysay aad aragto ee aad ula yaabto kuma ahaa?
Wallaahi bilaahi, markaan runta ka sheego, Maxamedow, ciyaartoy aan israahdo waa ciyaartoy iga yaabiyey oo aan aada ugu dasho qayb position kasta ka ciyaaro, dhiirigeliya oo macalinka oo soo kicinayo ready kuwa. Xitaa waxaa laga yaabaa qofku markuu magaca leeyahay inuu isu kaa xayeysiiyo. Maxamedow, waqtiyada iminka waxaa jira inay ku xitaa sanad hadduu ciyaaro sankaasu ka hadlayaayo, waxaa laga yaabaa inaanu alamitadaba hore umayn ama macalinkaba ay isqardhaafaan.
Kuma ahaa markaa?
Siciid Axmed Rablu ahaa, Siciid Xamari.
Nin bartan ku jira hore uu soo qorabe inuu kooga waad moodaa.
Muxuu yidhi?
Su-aasha ku weydiin, nin baa soo qoray, waa Xamari, Siciid Kuuriya soo qoray.
Siciid Kuuriya waxaan wada qaadnay anigoo dowladda hoose u ciyaarayo, markaa koob qaaday iyo ayaan koob kooxdii fiinka la oran jiray baa Axmed Noojay sameeyey, koob ee baa la bilaabayey. Maxamedow, aan kaa dhex galay. Dabeetana kooxdii fiinka oo is wadataa ayaa Siciid Xamari u timi, may Mustafa Cabdillahi ah ayaa Siciid Xamarina usoo sheegay, anigana iisoo sheegay, war sanadkan aynu kasoo gono dowladda hoose soo inaan saddexdayada dowladda hoose aan balka kale ka war iyagii baanu ka qaadanay dowladda hoose. Dabeetana maxay talaheed, Siciid baa markaa u tegay Axmed Noojay, koobkan oo keliyaan ku ciyaaraynaa. Runtii koobkaasoo keliyaanay sii socdayna. Markii dambe fiink wuxuu isu bedelay wakaaladda. Siciid Kuriya hadduu maqlayo sidaasaan jeclahay, koobkiina waan u qaaday. Waxaa Cabdinaasir Cumar Yaro imka wasiir ku-xigeena, Siciid Kuuriya, Siciid Farayare, Liibaan Maxamuud Shire ayaan jeclay, way badnaayeen. Inta kale Siciid baa sheegsheegi kare.
Waan ku soconaynaa.
Goolintaba.
Xasanow, ciyaartoyga kugu funniest player ama intii aad garoomada ku jirtay aad ka garab ciyaarayso kooxihii aad ka soo ciyaartay, ciyaartooyga comedianka ugu qosolka badnaa ee aad u ahaa ciyaartooyga ugu aad uga qosliya dhalinyarada asxaabta yuu ahaa?
Wallaahi way badnaayeen, laakiinse ilaa tababarayaal bay leeyihin. Maxamedow, number one waxaan oran karaa Bono Cali Darmar iyo Farxaan Cige. Bono wuxuu ahaa taataabtaa qofka quja qujeeya. Waxaanu had iyo jeer ka xanaajin jiray Naasir Xasan Aadan, Naasir Bajiya, oo heestu ka xanaaqi jiray unbaa dadkunba afka ugu heestuna oran jirtay weliyow hadhaqe timahan dhaadheer uu leeyahay Naasir. Dabeetana Naasirna dadka jiqdaa buu hayo, qofka inta kusoo boodo meelkaa ku dhigi jiray abal siidaa Naasir raalli ho. Haddana yarkii bacdi marka tuulo kale la marayo ayaa iyo nigis Maxamed Cumar Jaamac Dabeetana wiil yahow hara iyaga iyo waxaa isku mid ahaa xagga xanaajinta laga xanaajiyo Cismaan in dhacsay, Ilaah u naxariisto, isaguna intuu hees noo qaaday anagoo dacal buruq marayna. Shaahi dabeetana.
Xasan, ma maqashaa?
Haa walaal.
Waan ku soconaynaa ciyaartooyga xilliga aalamitada ugu necbaa.
Necbaa? Aan ugu necbaa inaanu alamito wada ciyaarno.
Ma ciyaartooygii kaasoo garab ciyaaray, ciyaaryahankeeba inuu aalamiteeye necba, caajiska ahaa aalamitada inuu aalamiteeye aan jeclayn?
Cabdiraxmaan Aadan Siciid Dhibo.
Dhibo.
Ilaahay bayna dilaye, daqiiqadu inan buu ahaayo, dabeeto cudurdaar buu sheegan jiray laba cisho hadduu yimaado alamita halkaa keliyaha xanuunaya iyo waxba adigu cudurdaar buu sheegan jiray, anigu waan la aqaanay moogtay, laakiin Cabdiraxmaan buu ahaa.
Xasanow, koojajkii kusoo tababaray ee macallimiinta kuu soo noqday, macallinkaad aad uga xusasee ugu wax badan aad ka baratay keebuu ahaa?
Wallahi Maxamedow, dee anigoo aan aqoonayn qofka difaacyada sida loogu position qaato ayaa galab galab horta fisad kale oo waxaan ilaaway aan Burco baxno caafi ahaa, xagga dambe aan ka tiri doonaa istilaayoyn. Maxamed wuxuu ahaa Axmed Kaji, waxba yaanan hadal ugu dheereenay. Allamito ayuu caafi ugu yeedhay, wuxuu yihi Burco koobkii 99kii dowladda hoose aan kuleeyahay goolalinta laga siiyey Maxamed ciyaarto ayaa ugu yiri fisad baan baxaynaa, kooxda waan kugu daray, waad ogeedo, waad la socotay, adiguna waad iga difaaca hayay. Kadibna
israacnay, sax.
Wuxuu ii sheegay sida qaabka looga dhex qaato ee inta kubadda loo soo jeesto qofkan kuu dhiibaya aad sidaad ugu celinayday, sidaad uga sii boodleyd, sida farsamooyin badan oo maskixiyana maha kubaddu training samee oo jimicso cagaha sidan dhe. Qofkii haddaanad u sheegin halku dhaliisha ka lahaa Maxamedow, dee waxba noqon maayo. Xagga Ha, xagga maskaxdana qofka.
Axmed buu ahaa. Xasanow, waad mahadsan tahay, Ilaahay u naxariisto Axmed Bicirif, taariikhda kubadda cagta wuxuu ku leeyahay.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Muuse Maxamed Cali, Muuse Maxamed Cali oo labada koob ee foofka iyo dowladda hooseba tababaran u ahaa, nuguna daayaraadii.
Macalin Muuse waa salaaminaa. Axmed Kijirna Ilaahay waa u naxariisto, wuxuu saameyn ku lahaa kooxdii magaca Caafiya Burciya Harberbereba saameynta ku yeelatay, wuxuu ahaa qofkii aasaasay. Xasanow, Berberaad joogtaa oo dabcan maanta tababarana waa tahay, ciyaartoy badanna waad ku dhex jirtaa. Most talent upcoming star, ciyaartooyga ugu talentiga fiicane soo kacaya dhalinyarada maanta Berbera joogtaa kuma? Ma maqashay?
Ha Maxamedow.
Waa adag tahay.
Igu celi.
Ciyaartoyga maanta common stars waxaa la dhahdaa ciyaartoyga xidigaha soo kacaya maanta, ciyaaryahanka aad tiraa aad uga hesho kubaddiisa, ciyaartoyga maanta garoomada ku jira soo kacaya ama gobolkaba ku jira ama kooxaha seerada ka ciyaara maanta gobolka Saaxil waa kuma?
Waa Mukhtaar, goolisku ciyaara, waa Mukhtaar. Mukhtaar Lucho.
Mukhtaar Guji.
Mukhtaar Lucha la idhaha, Mukhtaar Muuse Cali baa la idhaha, Cabdi Muuse Cabdiyare ayay walaal yihiin.
Yuu ciyaaraa?
Booliska, boolis Goodir Berbera.
Xasanow, intaa marka ka nimaadno waxaan imanaynaa dream teamkaagii baan imanaynaa, kooxaadii riyada. Ma maqashaa?
Ha Maxamedow, waan ku maqlaa.
Kooxaadii riyadaan imanaynaa, kusoo bilow goobalaha, ka bilow dream teamkaaga.
Maxaa tiri walaalo? Goolwadaha ku bilow. Yara adagtay, haddana waan ku bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Mustafa Cabdullaahi Muluc oo Maxamed Cabdullaahi. Horta miyaana kooxdan riyada miyaad kabtanba u sameyn?
Kabtanka adaa sheegi doonaa, qof kasta kooxdiisa kabtan u ahe.
Waa sax, waayo ma tababarahan kasoo bilaabaa mise goolwadaha?
May, tababaraha waa ku bilaabi karaa, waan dambaysiin karaa. Tababaraha waa
Tababaraha Indhacase, Allah u naxariisto.
Ilaa u naxariisto. Goobale waa Mustafa Suleekha.
Mustafa Suleekha, Mustafa Cabdullaahi Muluc. Number 2 waa Cumar Maxamed Saciid Cumaaro.
Number 3.
Number 3 waa Mawlid Maxamed Yuusuf Weyso.
Number 4.
Waa Maxamed Cabdullaahi Cawad.
Number 5.
Faysal Aadan Saal, difaacii ugu qaalisanaa eebay soo maraayen gobolka Saaxil, Faysal Aboor.
Lix.
Naasir Xasan Aadan Sambalaayir Gabow.
Toddoba.
Dee waa kabtanka, waa Saciid Xamari.
Sideed.
Xasan Maxamed Guuleed.
10.
Iya kale waa Cabdiqaadir Xasan Ibraahim Negro.
Negro, 11.
11.
11.
Waxa weeye 11 Cabdikariin Maxamed Kaahin, Cabdikariin Calas. Maxaa hadhay?
Calas.
Sagaal.
Sagaal, sagaal.
Waa Cabdiraxmaan Aadan Siciid Dhigo, waa weeraryahanka weyna.
Adiguna kuma jirtid.
Aniga ka bax.
Kabtanka kooxdaas waa kee?
Waa Siciid Xamari, Siciid Xamari.
Kabitaana Siciid.
Ah, kabtan Siciid.
Wallahi Xasanow, raggeeda waa ti shax aad u qurux badan weeyaan.
May, waa rag badan oo aan ku xusayo koobab ay la qaadeen, markaa ma dacal mari karo, waayo rag badan oo aad aan u jeclayba way jiraan oo aan aad iyo aad u jecelahay wallahi, laakiinse rag in badan koobab kula qaaday, waa inaan koobabkii maynaan tirin, laakiin aan koobab kula qaaday haddaad baal marto dee waa yara iyagaa xaq u leh.
Liibaan Maxamuud Shire wuxuu ku yidhi Faysal shan muu ahayn, afar buu ahaaye.
Kala bedel un de, kala bedel un Liibaano, kala bedel.
Isma kala bedel buu ku yidhi.
Waayo adiguba kala bedelo, shanta adigu iska dhig.
Markaynu nimaadno hobbigiiskaagii kubadda cagta, Xasanow, European clubska kooxda taageertaa?
Wallahi walaa laba kooxood baan taageeraa, Maxamedow.
Haye.
Waa kooxda Real Madrid iyo Manchester, laakiin wanka waxaa siinaya Real Madrid.
Qaramadana, national teamska?
Brazil waa.
Messi iyo Ronaldo?
Ronaldo.
Steven Gerrard, Frank Lampard and Paul Scholes?
Golis.
Magaalada dalxiiska aad jeclaan lahayd u dalxiisto?
Wallahi magaalada dalxiiska walaal waxaan ka dhigan lahaa Delhi, weliba Taj Mahal, guriga qaaliga.
Taj Mahal wuxuu ku yaallaa, Xasanow, waddankaaga anaa kugu dhaamay, Delhi kuma yaallo.
Ya, xaguu ku yaallaa?
Delhi kuma yaallo.
Meesha xaguu ku yaallaa?
Anaa kaa hindisay. Wuxuu ku yaallaa gobol la yidhahdo Agra, Agra meel la yidhahdo ku yaalla, magaalada Agra.
Waayo gobolkaa laftigiisa uu ku yaalla Agra
Ha.
ayaan jeclay inaan ku dalxiiso.
Xasanow, filmadii Bollywoodka ee la daawan jiray ciyaalimada saas ku ahaydeen?
Aad iyo aad walaal.
Filimada xasuusata filimkaba ka mid ah?
Ya.
Filimada xasuusata filimkaba ka mid ah?
Wallahi inaad filmaantu way badan yihiin oo way fiican yihiin, laakiin filin waa li aan ku tilmaamo oo atoore waalo oo waxyaabaha aan dunidu dee ka filanayn ama Bollywood ka filanayn la shir yimaada waa filimka Daar.
Daar.
Shahrukh Khan weye.
Jadoo Teri Nazar.
Ha. Iyo shoolada alamdar waa inta kun ee jeer uu maahmaayo, inta kun ee jeer isagoo jiifo jilbihiisa ku oranaya, maxay tolaheed, walaal maxaad iga dili miyaad socdaan he, haddii midib u gelinaya, walaal walaal maxaad iga dili miyaad socdaan he, hadduu laba jeer.
Xasan, filimkaas haddaan waxa ayaa maalin dhow baan akhriyey, dabcan 16 sano kadib ayuu Sunny Deol la hadlay ninka la yidhaahdo Shahrukh Khan, ma garatay?
Haye.
Filimkaasuu ku cadhooday directorkii filimkaa matalo sameeyey waxa la
Waa Yash Chopra weye, waa Yash, waa ninka actorka, waa directorka ugu weyn.
Yash Chopra la oran jiray ninkii sameeyey, wuu dhintay, ma garatay?
Ah, Sholay sameeyey.
Dabeetana Sunny Deol filimka wuxuu ku matelayaa sarkaal officer oo ciidamada badda ah.
Sax.
Dabeetana Sunny Deol wuxuu ku matelayaa sarkaal officer ah oo ciidamada badda ah.
Haye.
Shahrukh Khanna waa in yaro ciyaaro college da college ka soo baxo ardaya.
Sax.
Marka markii filimka la akhriyey sheekada ayaa wuxuu ku yidhi, anigoo officer ahoo sarkaal dee ah, ina yaro ciyaaro iskuul inuu mindi geliyo halkaas ma qurux badnee, intaa ka reeb buu ku yidhi filimka, ma garata?
Haye.
Oo mindiyuu gelin dee, haddii kale sarkaalnimadeyda in yaro ciyaaro iskuul markuu igeliyaan oo sarkaal oo tababar qaatay oo heer caalamiya, xoogaa sarkaalnimadeydii hoose dhac baa ku imanaya, ma garata?
Haye.
Yash Chopra uu ku adkaystay, filimka sidiiba ku soo baxay, waxaana noqday filimkii ugu horreeyey Villain waxaa la dhahdaa Villain waxaa la qofka filimka qaybta xun ku matalaya haddana uu superstar ku noqday buu filimkaas noqday, ma garatay?
Blockbuster buu noqday. Blockbuster. Ah, blockbuster buu noqdo, waa filmaanta ugu diiwaanka u gashan isaga iyo diiwaana.
Dabeetana Haa, dabeetana Sunny Deol filim dambe yaa Shubra dhigaya muu keenin, ma garata?
Ma wuu kula celoobay, inkastoo dee uu 20 sano ka telinayay Sunny Deol laftigiisu fanka Hindiya, sababuu kaga telinayana ay ahayd un Gamca Dheero ka fadhiistay fanka oo uga tanaasulay halkuu ka faa'iidaysan lahaa Anil Kapoor oo Anil Kapoor diiday aflaan badan inuu matelo. Dabeetana Sunny Deol xitaa bilaash ku matelaya ayaa dabada qabtay.
Aduu filmada Yaa Shubra ayuu sidii ku diiday, Shahrukh Khanna sidii bay isugu dhaceen. Markaa filimku qisa noocaasuu lahaa, adu qurux badan, ma garata? Xasanow, fanka iyada, fanka iyo heesaha adoo ku fiican baan ogaa, saa isku tihiin?
Waa isku fiicana.
Sidana fanaaniinta, fanaanka jecesha inaad dhegaysato?
Maxaa Siciid Bike.
Hees uleyma noo waxaa nooga taabanaysaa?
Mayay, heestihiisa xagga waan taageeraa dhegeysiga, laakiin qaaran Jecelahay in ado way jiraan.
Hablahana? Kuwa jecesha kuwa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heesuu leeyahay nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Xasan Negeeye, sida laalaa tirahdo dee dhibaa iga hor qaadee.
Maxay tahay halkaa?
Sida laba walaala inaan noqono wali, sida Layla iyo Qays inaan noqono lama huraan, ana lahashawga lado hurdada baas lixda saxaabiinba laygu heesa, haddaad adigu ladan tahay inaan liita moog tahay, jawaaba lumayo dhulku igu kadhigay.
Yaa salaam, yaa salaam! Xasan, waxaad soo labaysay Farxaan Ciga oo barnaamijka noqday halkii ciyaaryahan ee hees ee dabcan kaga qaada. Xasan oo xagga hablaana?
Atarshadaha? Dumarka Sahra Axmed.
Sahra Axmed.
Wallah u naxariistay Sahra Axmed baan heesaheeda hadday iska wada midhahaan iyo waxaa dee kuwa dambana inantaa Landheeraha, Landheere banaan degay, Khadarsinimo.
Khadarsinimo.
Nuxurkaan eegaa, ma eego qofka dheehiisa, laakiin waxaan eegaa midhaha iyo qofka wuxuu qaadayo codka.
Heesaha Khadarsinimo, heesaha aad aadka u jeceshatay baa ka mid ah?
Wallahi walaal way badan yihiin, badan aan labaanay u badan yihiin, qaar qof kula hadlaysay u badan yihiin oo ma qaadi kara saacadda.
Waayahay, Bollywoodka filimkii waad ii sheegtay aad aadka kuu xiise geliya aad jeclaan jirtay. Actarada filmada, actarka aad jeclayd isna filmaantiisa?
TRK Basa ama King Khan.
Shahrukh Khan. Hablahana?
Kajol.
Kajol. Xasanow, cuntada haddii caawa saaxiibka dhow ka casuumo uu ku dhahaa, "Xasan, haddii casuumada maxaa jecel ku casuumo?"
Wallahi Cabdiraxmaan in badan baan dee isla saaxiibkay moogtay, isagaan qofaan aad u jeclay, wallahi billahi talaahi wakti badan aanu qaadanay noloshan aanu weliba aad iyo aad isku kalsoon aanu tuurayno. Marka waxaan cuno waa yaqaanaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aan ka qariyey waxyaabaha cuntooyinkan isticmaalo. Waxaan ku jeclay, Maxamedow, misirka lagu cuno kimista.
Misirka kimis?
Ha, misirka shiilan kala duwo.
Xasanow, midabada favourite colorkaaga ama midabkaaga, dooqa midabkaaga?
Walaal waa caddaanka iyo casaanka.
Xasanow, maxaad ka cabsataa?
Walaal waxa bahalaha hoose waa necba wallahi, Maxamedow, baalkaa hoose xune uraya dadku sheeg sheegaan waa necba.
Maska?
Adigu waa necebahay baalka wallahi, waa haddii layla soo hadal qaado baalka ku riyoodaa, waa neceba.
Xasanow, asxaab barta ku waxay codsanaysaa heestii in lagu soo celiyo, maxaan ka dhinacanaa?
Maesti baynu haddana ku soo celinaa.
Aan ugu celino, aan ugu celino.
Ayib, bismillahi raxmaan raxiim. Sida laba walaala inaan noqono waalidi.
Sida Layla iyo Qays inaan noqono lama huraan, ana lahashawga malado hurdadaba lixda saacabiinba ilow laygu heesaa. Haddaad adigu ladan tahay inaan liita moog tahay, dee waaban lumayo lurku waygu keligii. Ya asxaabta aad baan salaamaya.
Axya axya. Xasan Saalax Siciid, Xasan Saalax Siciid weeraryahannimadii kubadda cagta wuxuu ku darsaday cod macaani. Xasanow.
Maxamed, waxaan salaamaya horta asxaabtii aan isku waqtiga ahayn ee hadday Hargeysa tahay hadday Berberaba tahay, aan muddooyinkan aan barnaamijkan kala socday oo aan rag badan oo aan ilaaway aan ku xasuusto, oo Deeq ka mid yahay, oo imika Tadhasa jooga Hargeyso, oo Libaantoti ka mid yahay, oo Libahlaasi ka mid yahay, oo Diita ka mid yahay, oo Idil Jibriil ka mid yahay, oo Jaamac Jafa ka mid yahay. Ma tirin karo iyo kan malaayiin bay marayaan. Wallahi billahi tallaahi, waqti aad iyo aad loogu farxo aan ku xasuusto ayay ahayd. Mar baan Israa ayaa dub kuu yareeya, Maxamedow, sida Burco kale dee, Burcana dee kadaalig Xuseen Wacaf, Sahargo, Cali Duulduul, Owen Musiga, Cabdiqani Xaaji Octoobar, laacibkii weynaa Xillo Good Abees. Wallahi aad bay dee markan waan xasuusto ilaa kuwa yagii dee waan isgaranayna anagu iyo aad iyo aad. Boora ma tagto aad daha iyo aad la soo ciyaarto awliyo. Wallahi billahi tala waa ma cid baa lamid ahayd awliyo.
Heestii imika qaadis iyo qaada.
Cabdiqaadir Xasan Nageye, laakiin waxaa imika heesta tartan buu ku qaaday. Maxamedow, dadku waxay badanaa dhegaystaan Maxamuud Cali Burco. Tartan ay Maxamuud Cali Burco ku wada jireen, Cabdiqaadir Xasan Nageye wuu dhintay.
Sax, ilaa naxariisto.
Ayuu ku soo baxay heesta, halkuu Maxamuud Cali Burcana ku soo baxay heestan, maxaa ahaydeen, iisoo xasuusto heestii sancaanka.
Heestan iyadana tiraahda waxay ahayd aduu heestan dee uu hees caanay ahayde.
Ani way iga baxday. Adigu heesta Maxamuud Cali Burco dee waa hees caanay aheedoo, dabeetana Maxamuud Cali Burco heestii markaasay kaga dhegtayba. Hadda tartan buu ninkan kula jiraa, laakiin heestii way ku shubanta. Marka imka haddaad weydiiso Maxamuud Cali Burco, mobilkiisay ku jirtaa.
Dhaktar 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 baa si
Dhaktar bay isu keen qoray, isaguna tartan ku galo famo, saasay xidigay ku noqdeen.
Sax.
Markaa Cabdiqaadir Xasan Nageeye oo dhintay ayaa heesta leh. YouTube-ka haddaad ku qortana Cabdiqaadir Xasan Nageeye ubax keliya soo baxaya, inta kalena Maxamuud Cali Burco ayaa soo baxayo la warwareysanaya, isagaaba afkiisa ka sheegaya, ku oranaya ninkaasaan wada qayb galnay, heestiisana waa heestan ku jecelay dunida, waanu dhintay, Allah u naxariisto.
Xasan Aadan heesiisa dhegeystaankooga iyo tuwaaciya goormaad heestan maanta soo maqnaaba?
Eeg, heestan waa qaraami, waana hees Jaanigol iyo Cabdiqaadir Xasan Nageye heese dhowr heesood uu qaaday, laakiin heestiisa keliya maalin 1997 ayaa heerkayga oo xaggan Hargeysa ibi oo degan biibsiga ayaan annaga Mustafa Xandoon gaadhi soo wada raacna.
Sax.
Ku xasuustaa baan leeka biliiskan ku ciyaari jirnay, aan ku Hargeysa kula ciyaari jirnay annaga Mustafa Xandoon. Waxaan ku kala hadhnay Mumtaaz, halkii dee ina Cabdirashiid kooxdii dee ay ka mid kahaayeen Shinac iyo dee
Xaggii Sheekh Badar.
Ha, kadibna halkaasaan kaga dhaadhacay khaliilkii yaraa carabka ayaan saaxiibkeen aan isku ciyaalkeen ayaan israacnay. Meherad Mumtaaz ka soo horjeeda oo koofeere dhinaceeda maqaaxyaa baan fadhiisanay oon ku qaylna. Idaacadun baa la saaray markaa. Markaa mobil maan haysan, mobilna muu jiro, waa 1997. Cabdi Baaruud baan isla inta deera qashaan hadhowna daawada, Allah u naxariisto. Dabeetana heestaasaa idaacadda laga sii daayo, waa heesta waa afar page. Heesta sidii bay igu shubantay, sidii ayay igu Ha, heestaasee Cabdiqaadir Xasan Nageeye uu qaaday, imkaan qaadayay oo idaacadda haysta.
Markaa berigaas hees qaatay. Waxaase markaa pagekaas maad ka haysaa laakiin?
Afar page waan hayaa, laakiin dee barnaamij kaloo aynu isdhexgeysooda ama aynu asxaabteena madadaalo aynu uga dhigno ama lagu kulmo ayaan Ayaan kusoo qaybi doona, waan hayaa iminka heesta Sida Loo Xayo Tiir baa kamid ah page-ka lahaa. Sida loo xayo tiir inaan noqono waali, sida leebka dhacay qori inaan noqono lama huraan, anaan la hasha awga lado hurdadaba lixda sahabeenba ilow laygu heesa daad adigu ladan tahay inaan liita moog tahay dee waaban lumayo dhulku waygu kaliga.
Yaa salaam, yaa salaam. Xasanow, barnaamijkii caawa waad shiday, waxaad ku dartay fankii iyo dabcan hees aad u qurux badan oo laga yaabo dadka daawanaya qaarkood inaanay maqan. Xasanow, guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenu nimi, su-aal ayaan ku weydiinayaa keliya oo barnaamijkii qaybta hore la socotay oo aad soo koobaysaa. Xasanow, ciyaartooy baad ahayd, kubadda cagta waxaad ku yeelatay saameyn baad ku yeelatay iyo magac, kadibna waxaad noqotay tababare, hadda tababaraad noqotay. Mas-uuliyadda iyo dhibka faraqa u dhexeeya waa maxay tababaranimada iyo ciyaartooyga marka labadaas dhinac dhigto, differencega u dhexeeya ama faraqa u dhexeeya, bal nala wadaag.
Wallahi niyo dee faraqa u dhexeeya, Maxamed, waad ka garan kartaayo. Qofku marka iskuul la geliyo aqoon buu ka bartaa, soo maaha?
Sax.
Kadib aqoonta markaa ka shaqaystaa. Marka waa mar aad wax baranayso oo lagu hagayo iyo mar aad adigu wax barayso qof oo aad wax u sheegayso.
Sax.
Marka farqaas farqa macallin iyo ardaygiisa udhexeeya unbaa udhexeeya, Maxamed.
Xasanow, guntii baa nimay gabagabadii barnaamijka. Talada ugu dambayso ee aad maanta bixinayso, maadaama ciyaartoy hore aad tahay, ani ahaan markaan Maxamed ahay waxaan ku xusaa dee barnaamij weli aan leeyahay lama gaadhine, laakiin waxaad ahayd weeraryahankan ugu necbaa. Anigu dhibo maa necbeen markaan difaacayo, dhibo waan raaci jiray, si fiican baan raaci jiray, inkastoo maan dhowdu yidhi waada dili jirtay.
Maxamed, waxaan isiri dee barnaamijkaa ka xumayn baan isiri iminka Maxamed Cabdullaahi nabaradaadii baa igu yaallay inaade inankaan maadeerka nahay Cumaaro waan iska duqeeyuuni. Wallahi nabaradaadii baa igu yaalla, waxaan isruun war ninka hadda yaa ku sheeg, Ilaahay baa igu og inaade.
Xasan, barnaamijka runta ka sheegtay ahaydo.
Maxaan ka sheegaa niyo? Ma qof weyn oo kusoo eegi kara waa halkii dacare, ma qof weyn oo kusoo eegi kara oran karta? Ya.
Maalin baa sheekaysano, markaasuu igu niyo si xun baad i dili jirtay oo sidanoo sidanoo ayuu igu yidhi, moogtay.
Maxaa inaade?
Marka anigu dhibo waan raaci jiray, waayo dhibo wuxuu eegan jiray jaanis kaa tuurto wax noocaas, anna markuu saa tuuro wuxumaa ku dhufa. Laakiin adiga midda ka dhibo waxaa laga yaabaa intuu jaanis kaa helo uu gobolaa ku dhufto ama uu cuno, laakiin adigu mucjiso waxaad ku lahayd haddii jaanisku soo maro kubadda maad suudi jirin, gobolaha inaad dhinac ka dhigto, khiyaamo noocaas isticmaali. Marka adduunka waxaan ugu necbaa weerarkaagaan ugu necbaa. Marka waxaan iska ilaalin jiray.
Waan ku aamini jiray kubadda inaan cagta dhinaca ka dhigo laadad.
laakiin dhibo Dhibo waxaan garanayaa 99 markaan koobka 99 markaan horyaalka qaadnay ay Alchelsea ahaayeen, waxaan xasuusta gool madaxuu naga dhaliyey, adna Alchelsea aad ahayd, annagoo 2-1 ku hogaaminayno daqiiqada ugu dambeysay gool buu la galay.
Xagga fog baan ka
Waan xasuustaa, waanu is wada dhiibnay, keligii buu ahaa, wuu isla kala jiiday, Farxaan baa iskala bixiyo, Farxaan buu ku dhuftay.
Iga daa, iga daa, waxaan xasuustaa.
Marka jaanisada noocaas adigu maad cuni jirin, kubaddana maad suudi jirin, marka taa u gasho inaad dhinac ka dhigta isku dayi jirta. Marka aniga waxaa lahay weeraryahankii horta igu dhibka badnaaye, igu halista badnaa. Xasan, intaa man ka imaado, ciyaartoyga maanta garoomada ku jira ee maanta ciyaaraya, ee qaar tababaro u tahay, qaarna maanta garoomada ku jiraan, waayo aragnimadaada adoo ka faa'iidaysanaya, taladaadu maxay tahay aad siinaysaa?
Wallahi Maxamed, horta way fiican, waa arrin aad u fiican. Dee horta taladii ugu fiicneedna Deeq Jexsin baa ayaa bixiyey, Ilaahay raalliha ka aadee. Wiilkaas waa nin aad u wanaagsan oo wuxuu tilmaamay xataa wakti uu yimi inuu yimi isagoo ciyaar daawanaya, uu arkay tababaro u hanjabaya ciyaartooygii, ciyaartooy u hanjabaya tababaro in la geli. Maxamed, waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a ayaan anoo kaydka fadhiya Ayaa rag badan oo lasma magacaabee, rag badan oo xitaa aan ka wanaagsan, laakiin tababar u arkay inuu wanaagsan yahay ayuu iga horgeliyey. Waan diiqadooday, cadha ay gashay, dhay maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Dabeetana dhaygii ugu dambeeyey go'aanka qaatay wuxuu ahaa inaan iska dhaqaaqo oon cadhoodo, la idhaa maxaad u cadhood, aan ku dhaha tembo muu hadhin aan ku maraatayo. Laakiin cadho intan cadhooday aan isiraahdo tababaro qabso ayaa haddana waxay igu soo degtay, wareere, intaa yaraad halkaa fadhida ha isu qoonsan, intan meesha yaraad raggan la fadhido bal ha isu qoonsan. Maantana waa runa, waxa la marayaa in la yidhaahdo tababar ama ciyaartooy ama afar nin oo kamid ah ama tababarahaba waxaa keenay afar qof oo ay hadday doonaana eryaan, hadday doonaana maagaan. Laakiin taladu waxa weeye in ay si wanaagsan isu fahmaan tababaraha iyo ciyaartooygiisu. Taas waa mid. Talada siinaya waxa weeye, Maxamedow, wakti baynu soo marnay waddanku iska ahaa qaac oo haargooga saddex lagu wada cunayey oo shaari suwaalkaad ku yiiday dambe haddaad doonto aad dhaqanayso, xidhanayso, oo xaalad aad adag adag lagu jiray, oo siduu Deeq sheegay laftigeedu ciyaartooy badan oo waktigaa joogay ku aqoo waxbarasho seegeen oon anigu ka mid ahay, oo ciyaartooyga qaar maanta ay jooga dalka oo ay ka daciifsan yihiin ama ay ka fudud, ay ka aragti xun yihiin, ka liitaan kuwa maanta, oo kuwa maanta aanay qiimeyn xitaa siin ama ayn inteenii ka soo gudubtay marxaladaas ee Ilaahay wanaajiyey aanay wax arxana ama aanay jirin inay ka war hayaan. Waayo gobollada kale way iska warhayaan, Berberaba way dhacdaa, laakiin in si fiican la iskaga warhayaa wanaagsan, dadka isku jiilka isku waktiga soo qaatay, kadibna ay xaalad ogaadaan. Xaaladda maanta dhalinyarta maanta waxay haystaan waqti fiican ay wax ku bartaan, ay laba meelood guna kaga qaataan, ay kaga shaqeeyaan hadday doonaan, oo mid ay familigoodu leeyahay kaga shaqeeyaan, oo ay jaamacaddii oo dhinac taale ay saacada siin karaan. Deeq, Ilaahay raalliha kaada, wuxuu ihi kubadda waqti gaaban siiyo oo 2 saacadood ba kaa badan. Maxamedow, waxaynu ku ciyaari jirnay afarta intaynu shaaheeno ayaynu tegi jirnay xeebta, lixdaynu kasoo bixi jirnay inagoo NFO si wanaagsan u. Waxaa jirtay inaynaan tababarayaalba haysan oo aynu gobolka oo keliya intaan isugu nimaadno, inagu aynu ama aad adigu aad tababarka bixin jirtay ama uu Mustafa Xandoon bixin jiray ama Siciid Xamare bixin jiray, oo laisku daba tegan jiray, oo Siciid Xamare ama adigu ama in Xadoon hadduu yidhaahdo afarta soo kaca waynu ordaynaa xeebta, orod ugu imanaya, aniga sharabaada ha igu iman iyo kabaado laalaasanaya, aynu orod ugu iman jirnay inagoo waxayni xidhan oo dhiiqo kasta sii dhex mari karnay, inagoo kabuu 300 oo meelood aan gunti kaga xidhnay oo lainoo tolay, oo sanadka sanadkiisa aad kabaa ku ciyaarayso, oo garamaanta aan xidhanayo. Marmarka qaar wallahi waxay gaari jirtay inaan koobkaan oo ciyaaraya bedel la'aan darteed garankaygaasi intuu halkaa ka jeexmo la ijiitay, uu Maxamedka yare dawaarka Bakar u hayaa intuu halkaa isku simay, haddana halkaa iga qarxay, uu halkii isku simay, halkaa dambe ka qarxay, oo Ilaahay yaabii keenay magaca Ilaahay. Balka war marka waxaan leeyahay waqti fiican baad haysataan, waqti fiican baad haysataan. Kubadda horta lagu waari maayo, laakiin qof waloo dhalinyaro maanta joogaa si wanaagsan wax u barto, mustaqbalkiisa dambena ha ka fekero. Ciyaartooygii hore ee gobolka soo maray ee maanta liita, ee carruurta faraha badan haysta, ee gobollada kala jooga, ee aan lagu ixtiraameyn wax sharafa, ee xitaa gawadhida iyadoo la saaran yahay ama asxaabtu ay iska wada socoto ay shacaadkooda dhibsanayaan ama ay oranayaan muraayadda inooga dala ama ka dhacayaan ama niyo ninkii maxaa heerkooda cilaaj u geen waayo. War dadku way isu naxariistaan, in la naxariistii baa meesha waa in la isu naxariisto ayaa wanaagsan. $100 oo saaxiibkaa kaaga baxa ama $50 oo saaxiibkaa kaaga baxa oo aad ugu arxanto, aad laba kalena wax uga soo aruuriso, Ilaahay baa xasanaad kugu siinaya, camalkaaga iyo carruurtaaduba meel wanaagsan bay marayaan, khayr baad ku helaysaa. In layska dhaca maaha ee saaxiibayaal, layska warhaya baan leeyahay. Kuwan dambena waxaan leeyahay war jaaniskana ka faa'iidaysta waxbarashada. Kubadduna ma aha garan iyo nigis la xidho. Waxaad arkaysaa maalin walba koox ciyaaraysa, waxay Hargeysa u dirsanayaan, Maxamedow, dress cusub oo lambaradii leh iyo sharabaado cusub. Wallahi intaa waxaa ka wanaagsan intay dadaalka helayo ay haystaan oo gacantiiyo saada ugu jirta, laakiin waxaa ka wanaagsan inuu qofku dadaal fara badan sameeyo. Garoonka marka ku jiro haddaan gool dhalin waayo, Maxamedow, ama aan dhigi waayo, aan gooshan maanta aan hormood ka noqon waayo, waan iscuncuni jiray oo laysoo hadal qaadi waayo, ama dhiga dhaliyo ama adigu aad dhaliso ama qofka dhaliyo oo la yidhaha hebel hebel hebel, maanta waa laysoo hadal qaadi waayo, waan iscuncuni jiray. Dabeete dadaal baan samayn jiray. Ta dambe 11-kan garoonka ku wada jira, Maxamedow, ayaa tartan ka dhexeeyey oo eeg.
Guud ahaan saaxiib waa leeyahay, laakiin tartan ka dhexeeya waxa weeye siduu member ama uga noqon lahaa 11-kan ciyaaraya.
To be the best, to be the best, to be the best, ha.
Uu isagu uu ta kalena sidaa uga noqon lahaa, uu dadaalkeedana maalin walba samayn lahaa inuu qofku sameeyo wanaagsan, laakiin muhiimadda ayaan la saarin dareyska iyo qalabka.
Xasanow, waad mahadsan tahay. Meeshii aad fadhido kugu soo madoobaatay. Barnaamijkii intaas kusoo gabagabeynaa. Heestaad noogu soo xidhaysaa waa heestee?
Maxamedow, dhiba codsadhe. Dhiba malaa ku soo qoray.
Heestaas, heesta kusoo, heesta noogu soo xidh bay dhalinyarada codsanayaan. Maxaa kusoo xidhaysaa?
Maleerkimada shita. Bismillahi raxmaan raxiim. Talan iyo heeste baan kusoo bal waxa isku raacaa dhade.
May aday ku dhiibeen, noogu soo xidh bay ku dhahay hees.
Anaa taladii lay dhiibay. Wallaahi dee hadday ii dhiibeen taladii waan iska gelayaa.
Dib yar baxo.
Waayahay, aan bilaabo. Sidaa laba kufkeenu kalgacayl wadaago, kalsooni isku raaco, layda wada kabanayo kaftamaayayaga, kala dheerideeniyo kalinima xasuustaaye, kaykii jacayl saari laygu keenaa, kaba baan idhaahdaa mise waaba koob maran. Allah, asxaabta, barnaamij kale ayaynu ku kulmi doonaa oo aanu siduu Cabdiraxmaan Luuqa iga sheegay aanu ku kulmi doono in comedy sports ama googoosyadii lasoo aruurin doono, kuwaasaan dhexyaal uga dhigi doonaa asxaabta meel kasta kala joogaan dunida dacaladeeda. Asxaabteeda Berberaan jecelahay, kuwa ciyaaraya, kuwa aan ciyaarin, maamulkayga gobolka Saaxil iyo maamulka Somaliland ee Muuse Bixi hormoodka ka yahay. Gobolkaygana dee waxaa haysta maayarkii maayarada, waad ogtahay. Iminkay oran doonaan Cabdishakuur wax kaga doonayahay. War Cabdishakuur meel baan ku wada dhallo, meel baanu wada degani. Marka waxaan leeyahay waa maayarka maayarada.
Aad iyo aad. Xasan Saalax Siciid, ciyaartooyga hore xulka gobolka Saaxil, kooxda Soomaaliya, dowladda hoose, dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaa leh, Shaafici Darar baa ii muuqda. Dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadatayna daawanaysa, intana daawan doonta, dhammaantiin aad baan idinka mahad celina waqtigiina qaaliga. Halkan barnaamijka Dhaxalreeb waa barnaamij tabaruca oo aan ku tabaruco anigu waqtigeyga aan geliyo. Gobol laga leeyahay ma jiro. Berbere iyo Burciya, Hargeysa dabcan waa meesha ciyaartooyga ugu badan aanu iska naqaano, xagga contactiga aanu iska hayno. Gobollada kale, Boorama xidhiidh badan baan la sameeyey, waan soo wadaa ciyaartooyga Awliyo Ducaale.
Awliyo Bahayba hadduu joogo.
Xasan Dafe, raggaa waan soo wadaa.
Xasan Kaar.
Gaawo maanta waan la xidhiidhay, nin la idhaha Karaamo oo kabtan ahaa baan la xidhiidhay, iyagana waan soo wadaa. Yaan layga degdegin, think positive, negativeka ha la iska yareeyo. Waa barnaamij.
Maxamedow, mid kugu dara saaxiibe, halkan uu inanku kuu soo qoray, ma labadaa gobol unbaad ku salaysan tahay? Bal waxaad samaysaa intaad Laascaanood qof kala hadasho khadka kugu jiro, waxaad tidhahdaa adaan kuu xil saaree, liis soo samee, oo xitaa haddaanu haysan xitaa mobil, adigu waktiga ka soo qaad oo soo gudbi liiskiisa. Ceer Gaabo sidaasoo.
Aad iyo aad. Dadweynaha intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa iyo caweyska. Caawa Dhaxalreeb keliya maan caweysna u watay. Berritoole waxaa marti inoogu ah Liibaan Nuux, Liibaan Tooti.
Liibaan waa salaamaya.
Waa ciyaartoyta shactaro badan. Deeq Dhiidha markaan weydiiyey ciyaartooyga idinku shactarada badnaa, idinku qosolka badnaa yuu ahaa, Tooti buu yidhi. Khadar Shafi baan weydiiyey ciyaartooyga idinku shactarada badnaa kumuu ahaa, Tooti buu yidhi. Habeen dambena wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u xiiso badan. Tooti xitaa wuu inoo heesi doonaa. Dabcan waa habeen dambe bacda casarka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inta ka horeysa berri Ilaahay nafteedu isku kaasimo. Waxaan idinkaga tegan aniga Xasan Saalax Siciidba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Iyo share.